Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sid wanaagsan dhammaantiin martida qiimaha badan ee naga soo qayb gashay barnaamijkan wacyigelinta ah, weliba laamaha wacyigelinta kuwa ugu muhiimsan ee caafimaadka ah. Barnaamijkeena aynu hore u bilaaban doonaa caawa. Haddii aan hordhac yar idinka siiyo si aynu isula jaan qaadno jadwalka barnaamijka, afar dhagtar baa inala jooga caawa, runtii aada u qiimo badan, wakhtigoodana inoo soo huray oo bixinaya wakhtigii ay bulshada ku lahayd. Waxaynu ka hadli doonaa mawduuca aad ogtihiin ama badankiinu aad ka akhrideen baraha bulshada aad u timaadeen. Waa xanuun bulshada in badan ku jira, faham buurana aynaan ka haysanin. Caawana waxaan doonaynaa inaynu faham fiican insha Allah ka helno. Waa xanuunka macaanka. Intaanan dhakaatirada u yeedhin, afar dhaktar baa horta inala jooga. Dhaktar wuxuu inoo iftiimin doonaa macaanku muxuu yahay si aynu isula jaan qaadno. Dhaktarka labaad wuxuu inoo iftiimin doonaa iyadana qodob kale oo labaad oo aada u muhiimo, haddii macaanka laga hortag, haddii macaanka la daweyn waayo ama la dabiibi waayo, cawaaqib xumada uu keeno. Dhaktarka saddexaad wuxuu inala wadaagi doonaa sidee macaanka looga hortaga. Dhaktarka afraad oo inoo soo xili doona wuxuuna fahansiin doonaa waa xaalad caafimaad oo jirta, dad badan baa ku dhaca xanuunka macaanku, waana xaalad lala noolaado, sidee baa loola noolaan karaa. Intaanan dhakaatiirta u yeedhin, mawduucan waxaa ka dambeeya wiil dhalinyaro ah oo caafimaadka barta. Runtii aad buu uu aan ugu mahad celinaya weliba anigu shakhsiyan. Cabdixakiin Yara wuxuu ka mid ahaa dad dhalinyaro ah oo aan barnaamij qiimo badan oo xaruntu lahayd, Dr. Jaamac Muse Jaamacna aynu ka wada shaqaynaynay, buu qayb muhiima ka ahaa. Waxaanu Soomaalina si kooban u sheekeysanaynay oon doonaynay inaan barto, ayaan ku idhi bal wax iga yara sheeg arrimahaaga ama shaqadaada ama waxbarashadaada. Wiil yar buu ahaa, wuxuu caafimaadkaan dhigtaa, mawduucaan danaynaya waxa weeyaan mawduuca macaanka inaan bulshada in badan ka wacyigeliyo. Markii waa hadal bay ahayd iyo fikradaan isla soo qaadnay, caawa inuu ka dhabeeyey oo weliba dhakaatiir badanna u yeedhay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Laba ka mida dhakaatiirta uu u yeedhayna isla maalintii waa dadka asxaabtayda kuwa ugu qiimaha badan. Waan xasuustay, waxaan ku ihi Dr. Maxamed Boobe iyo Dr. Axmed Cantar xidhiidhi, iyaga isla fahmi doontaan mawduucan macaan iyo qadhaadhba ka wardoon. Ayagiina wuu soo casuumay runtii maanta, waana wax qiimo badan. Muhimkuna waxa weeyaan mihnada qofku ku jiro ama shaqada uu hayo iyo hibooyinka dadku leeyihiin in inta isku eriyada isla jaan qaado si wax qurux badan inoogu soo baxaan. Waxaan u yeedhi doonaa marka koowaad oo in yar oo hordhacayna siin doona wiilka dhalinyarada ee barnaamijkan soo abaabulay ama fikradani ka dambeysay, waa Cabdixakiin Maxamuud Maxamed. Walaalo, soo dhawow Cabdixakiin.
Alxamdu lilahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Farxad ayay noo tahay inaad dhakhaatiirta iyo dadweynaha sharafta mudan ee kulanka isugu yimid, farxad ayay noo tahay inaad caawa nagala soo qayb gashaan kulankan ka hortagga iyo baraarujinta halista caafimaad ee macaanka. Waxaynu ka mid nahay bulshooyinka adduunka, waxaynugu dhaca waxa iyagana ku dhaca. Waxaynu ka mid nahay bulshooyinka adduunka kuwooga la isha daran, kuwooga iyagoo la il daran cudurrada ay culayska cudurrada faafa ay mar labaad ku dhacday, xanuunada ay keenaan cudurrada muddada dheer lala noolaado ee cudurrada muddada dheer lala noolaado ee aan laga bogsan, sida macaanka oo kale. Macaanku oo aynu caawa isugu nimid wuxuu ka mid yahay xanuunada bulshadeenna qarsoodida ku dila. Xarumaheenna caafimaadka waxaa jooga oo ka buuxa qof nabar yar lugta ka soo gaadhay, dabadeedna nabarkii bogsan waaye, taasi ay keentay in lugta laga jaro, waayo macaan ayuu lahaa muddo dheer isagoo aan ogeyn. Dhakhaatiirta xarumaheena dhakhaatiirta waxaa ka buuxa qof keliyuhu ay fadhiisteen, waayo wuxuu lahaa macaan isagoo aan ka warqabin. Waxaa sidoo kale xarumaheenna caafimaadka ka buuxa qof wadnuhu xanuunayo ama dhiikar ku dhacay amaba uu ku dhuftay baalug, waayo muu ogeyn, waayo wuxuu lahaa macaan isagoo aan ogeyn. Haddaba annagoo ka faa'iidaysanana fursadda is-aqoonsasho la'aanta bulshada iyo macaanka, waxaanu asaasnay ururka Somali Diabetic World. Haddaba maxaynu doonaynaa inaanu qabanno? Kow, waxaan doonaynaa inaanu dadka ka wacyigelinno macaanka, annagoo adeegsanayna baraha bulshada, goobaha ay dadku iskugu yimaadaan sida waxbarashada oo kale. Waxaanu kaloonu doonaynaa oo caawaba aan ugu talagalay laakiin suuro geli weyday inaanu soo saarno buugyare, buugyarahaas oo ay dadku ka heli doonaan Xogta ay uga baahan yihiin macaanka oo dhammaystiran. Waxaanu doonaynaa buuggaas inuu dadka oo dhan bilaash ku gaadho, lagana helo xarumaheenna caafimaadka, oo qof kasta oo la ogaado inuu macaan leeyahay la siiyo. Buuggaasi Soomaali buu ku qornaan doonaa insha Allah. Waanu ognahay maanta qoys hadduu qofka macaanka isagu leeyahay laftiisuuna akhriyi karin, qoys walba waa laga heli karayaa qof macaanka, qof Soomaaliga akhriyi karaa. Marka taasina waxaan rajaynaynaa inay baraarujin doonto. Marka qodobka koowaad waxaanu doonaynaa wacyigelinta inaanu awoodda saarno ilaa ay bulshadu fahanto halista caafimaad ee cudurka macaanka. Laba, waxaanu doonaynaa inaanu cilmi baadhis samayno. Cilmi baadhistaas oo aanu doonayno inaanu ogaano xaqiiqada dhabta ah ee cudurka macaanka ee bulshadeena dhexdeeda iyo waxa ay bulshadu macaanka ka aaminsan tahay. Saddex, waxaanu doonaynaa inaanu samayno xarun iyo xarumo kuwaasoo ay dadku ka heli karaan adeegyada ay uga baahan yihiin macaanka oo bilaasha. Adeegyadaas ay ka mid yihiin baadhis, daweyn, la talin iyo qalabkan qofka macaanka laisku cabiro oo bilaasha. Waxa kale oo aanu doonaynaa qodobka afaraad, waxa kale oo aan doonaynaa inaanu samayno xarun, xaruntaas oo u gaara dadka macaanka leh, xaruntaas oo aan ugu talagalay inay ku sameeyaan jimicsi dadka macaanka leh. Dadka macaanka lihi sida cuntadu ay uga mid tahay nolol maalmeedka qofka caadiga ah, ayay iyagana noloshooda muhiim ugu tahay oo uga mid tahay inay jimicsi joogto ah sameeyaan. Si sidaa halkaa anagoo ka duulan waxaan doonaynaa inay helaan xarun dadka macaanka leh ay jimicsi ku sameeyaan oo aan ka mid ahayn goobahan kale bulshada caadiga la iskugu yimaado. Haddaba waayo Somali Diabetic Well? Somali Diabetic Well waa qayb idinkeedan ka mid ah oo u guntatay taakulaynta dadka macaanka la tabaalaysan. Kamid ahaanshaheedu cid walba wuu u furan yahay, qof kasta oo danaynayana gacan furan baa lagu soo dhaweynaya. Waxaan wax badan baanu sheegnay inaanu cilmi baadhis samaynayno, in xarumo la samaynayo, yaana maalgeliya. Laba qolo ayaana maalgeliya, laba qolo oo aada u waaweyn oo wax walba laga heli karo ayaana maalgeliya. Labada qolo waayo, kow waa kartidayada, qodobka koowaad. Talabaadee na maalgelisaa waa kalsoonida aanu bulshada ku qabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Kulankan aan caawa isugu nimid, markii aan abaabulkiisa ku jirnay, qofkii u horreeyey ee aan la wadaagno barnaamijka wuxuu noo soo dhoweeyey si aada. Taasina waa ta nagu kalifaysaa in wax kasta oo culays kasta iyo caqabad kasta oo na hor taalla inaanu ku dhiiranno ilaa intay bulshadu waxaanu doonna ka fahmayaan, waxaanu doonana ay suuro gelayaan. Haddaba Somali Diabetic Well wuxuu qabanayo waan idinka sheekay. Waxaan nidhi waanu cilmi baadhis baan sameynaynaa, xarumaan furanaa. Halkee loo socdaa? Halkee la doonaya? Halkee loo socdaa? Waxaa loo socdaa Soomaali aan macaan lahayn. Taani waxaan rajaynaynaa imaka ma muuqato oo wax badan baa ka sokeeya, laakiin maalin aan fogeyn in xataa haddii ayna suuroobin laguna dhowaan karo. Ugu dambeyn, fariinta ugu muhiimsan aan doonayo inaan caawa idin kaga tagnaa waxa weeyaan laba qodobo. Qodobka koowaad, qofka hadduu isagu macaan leeyahay, waxaa lagama maarmaara oo lama huraan ah in uu sida ugu habboon, kolay dhakhaatiirtu way noola wadaagi doonaan oo qayb ka mid a qofku hadduu macaan leeyahay siduu loo noolaanaye, inuu qofku talada qaato, isagu naftiisa ku dabaqo, walaalihiisa kale ee macaan kalena uu gaadhsiiyo. Lambar laba, laban baynu noqonaa dee qof macaan iyo qof aan lahayn, sababtaa maaha qoladeenna aan lahayn macaanka waxaanu u baahannahay iyaguna inaynu ka hortagno. Si aynu haddaba uga hortagno, waxaynu doctooro ka mid ah dhakhaatiirteena waxayna la wadaagi doonaa sida macaanka looga hortago. Fariintaa iyagana waxaynu u baahannahay inaynu iyagana gunudno, oo qofku marka koowaad uu naftiisa ka bilaabo macaanka siduu uga fogaan lahaa, siduu iskaga ilaalin lahaa, uu awoodda saaro, waayo cid aan macaanka maanta halis ugu jirin ma jirto. 352 milyan oo qof oo adduunyada dhan ku kala nool ayaa macaanka halis ugu jira. 352 milyan lama sheegin halkay kala joogaan iyo cidda yihiin, inaad ka mid tahay waa dhici kartaa. Marka fariinta aynu qaadno, aynu ka faa'iidaysano. Macaanku waa cudur aynu tahay inaynu ku baraarugno, aynu ku baraarugsanaano. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantay walaal Cabdixakiin, oo annaguna waan ku garab joognaa insha Allah.
Kalsoonidiina, kalsoonida adinku isku qabtaan, kartidiina iyo kalsoonida aad bulshadiina ku qabtaan iyo Allihiina abuurtay oo jooga oo idinkana idin siibay fikraddan quruxda badan. Aad baad umahadsan. Markaas aad tidhi waxaan la maalgelin doona, waxaan islaa maxay bank iyo maxay bank buu sheegi doonaa, meesha waad ka saartay. Aad baad umahadsantay, walaalo. Waxaan u yeedhi doonaa dhaktarka koowaad ee mawduucan runtii aad inoogu iftiimin doono, su-aasha uu qof waliba uu yahay inuu fahmo ama dhugtana ka jawaabi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Dhaktar Maxamed Boobe, wuxuu inala wadaagi doonaa waa maxay macaanku.
Madaxa xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha Ismaaciil Ubax, dhakhaatiirta, marti sharafta, xiriiryaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan u gelin maxaa yahay macaanku, maxaa sababay, waxaan doonaya inaan xuso maalintan World Diabetes Day oo shalay ku beegnayd 14-kii November, markii horeysay la aasaasay 91-kii, the Federation of Diabetic, International Diabetic Federation ayaa sameeyey, waxaana 2006-dii loo aqoonsaday inay UN Day tahay. Waxaana loogu talagalay iyadoo ay jirto culayska uu leeyahay macaanku. Macaanku waxa weeyaan only disease burden mada, economic burden buu leeyahay. Waxa uu leeyahay psychological burden, family iyo memberska qofka ehelkiisa uu ku leeyahay. Xanuunada waad aragteen, waad xanuunsanaysaa, muddo yar baad dhakhtar baad gelaysaa, waa laga yaabaa inaad haddii Ilaahay kuu guuleeyo aad ka bogsato. Laakiin macaanku waxa weeyaan waa kharash joogtaa, bil walba, maalin walba, sanad walba. Marka waxa muhiim noqotay in muhiimad gaara la siiyo. Statisticsku waxay sheegayaan in 400 iyo ilaa dhowr 20 milyan adduunka qabaan, waxaana la saadaalinaya inuu 2030-ka kasii badanayo. Somaliland statistics sugan ma jiro. Waxaan la wadaagnaa Soomaaliya. WHO waxay leedahay 4.5 to 5, qolooyin kale waxay leeyihin 6.05% of Somali population macaan bay qabaan. WHO country profile-ka markaad eegto Soomaaliya iyo Somaliland, ma lihin istiraatiijiyad, policy ama action plan ku wajahan macaanka oo wasaaradda caafimaadku oo Somaliland leedahay, iyadoo loo baahnaa in dadkaas economic burdenka uu ku hayo uu xanuunku si isagoo already maaragtay illness oo disease inay yeeshaan availability waxyaabihii looga baahnaa sida testingkii. Iyo dadka intooda badanna mabooga, 50% dad oo macaan qaba ayaan ogeyn. Marka qof kastaaba eventigan markuu baxo hays test gareeyo. Intaas haddaan kaga baxa hordhac ahaan macaanka, qolada dhakhaatiirta iyo afka science waxaa lagu idhahdaa waa metabolic syndrome. Haddaad syndrome maqasho, waxbaa la isku raacraaci waayey, waxbaa isguursanaya fara badan. Marka syndrome baa si aan dadka maaragtay marka wax la yaro fahmi waayo syndrome baa la idhahaa. Marka metabolic syndrome characterized by hyperglycemia ama high levels of blood sugar, macnaheeduna noqonaya waxa weeyaan xanuun metabolic, sida uu jidhku u shaqeeya wax ka khaldameen. Marka waxaana calaamad u ah sokor badan oo dhiigga dhex wareegaysa. Definition ahaan waa sidaa. Waa majorly laba nooc baa ayaa carabka lagu dhuftaa marka la simplify garaynayo. Type 1 iyo type 2 baa la idhaahdaa. Type 1 iyo type 2 waxay ku kala duwan yihiin, nooca koobaad waa nooca yaraanta lagu helaya, Intaad 35 ka yartahay ama 40 ka yar tahay. Waxaana weeyaan markii hore waxaa la odhan jiray insulin dependent oo insulin ta ayaan jirin. Nooca kalena waxaa la yidhahdaa type 2, waxa weeyaan 40-ka wixii ka dambeeya ama 35 wixii ka weyn buu inta badan imaadaa. Insulintii way jirtaa, productionka ama insulintii waa la soo saaraya, laakiin waxaan jirin inuu jidhku insulinta sideeda uga jawaabo. Insulintu waa protein laga soo daayo ganaca. Macaanka geligiisa hadda doonaysa inaad fahanto, mashiinka ugu sareeya halkan yaro doonaya ku dul istaagnaa waa halkan la yidhaahdo ganaca, ayaa Soomaali lagu yidhaahdaa pancreas ama the pancreas organ ayaa waxa uu leeyahay cells gaar ah oo la yidhaahdo islets of Langerhans. Waxay sii kala leeyihiin iyaga qudhooda gruubo beta cells, alpha cells, delta cells. Marka qaybta beta cellsku waa qaybta soo daysa insulin. Insulinku waa protein yar kaasoo jidhka wuxuu waxay shaqadiisu tahay marka ay sonkortu kor u kacdo, aynu cunto cunno, ee la nuugo, digestive systemkii laga nuugo, jidhka dhiiggeenii sonkor badan baa wareegaysa. In sonkortaa laga saaro, la isticmaalo, la kaydiyo oo aanay xadkii loogu talagalay ee loo baahnaa aanay dhaafin. Kii kale oo isna cells kale iyagana la yidhaahdo alpha cells waxay soo daayaan hormone, ama hormoonku markaa waa protein yar oo la yidhaahdo glucagon oo u shaqaynaya opposite-ka insulinta, oo isagu yahay inuu sonkorta kordhiyo marka aad waxba cunaynayo waqtiyada caynkaasa ay kuu shaqaynaya. Marka pancreaskaas waxaa ku dhacaysa khaasatan beta cellska, islets of Langerhans beta cellska ka midka ah, waxaa ku dhacaya inay soo dayn waayaan insulintiiba, ay soo saari waayaan haddii uu type 1 yahay. Sababtaynu soo saarayn theories badan baa jira, saddex baa lagu soo koobaa. Mid waxaa la yidhahdaa jidhka ayaa isla dagaalamaya, waa immunologic dysfunction, antibodies baa lasoo deynaya burburinaya cellskaas, kadibna shaqadoodii ma qabanayaan. Sababtay u soo daayaan mostly waxaa loo sii saadaalinaya oo qodobka labaad oo immunologic marka la yimaado waa hereditary genetic predisposition baa jira oo familial ah ayaa la leeyahay, iyo qodobka ah environmental interaction inuu dhaco oo viruses oo kale. Viruses badan ayaa implicate jira, cytomegaloviruska ka mid ah, measleska ka mid ah, mumpska ka mid ah, even influenzada ka mid ah. Viruska caynkaas interactionka ay sameynayaan markay ku dhacaan jidhka, jidhka immunitygiisu wuu khalkhalayaa, weerarka uu qaadayo isagii baa isweeraraya. Marka saddexdaa factor ee immunologica iyo hereditaryga iyo environmentalka oo isku duuban ayaa inta badan loo aaneynaya type 1-ka. Type 2 waxaan nidhi isagu insulinkii waa soo saaraysaa, laakiin hadday la gelay laftigoodu iyaguna insulinta way ku fail garoobaan inay soo saaraan. Laakiin marka insulintii aad soo saartay, insulintu waxay tegaysay jidhkii, cellskii inay qaataan, receptors baa jira, receptorskii baan markaa response insulinta ku sameynaya. Maadaama yani waa adigoo fariin dira, ciddii fariinta helaysay aanay fariintii helayn, daad qof aan dhega lahayn aad u dirto fariin coda, it's like you never hear, ma maqlaya weligii. Cellskii ma qaadanayaan fariintii loo soo diray ahayd insulinta. Waa nooca type 2-ga dadka waaweyn. Iyada qudheedu haddii in terms of hereditary lagu heliyo, it's stronger in terms of hereditary marka la ama xagga hidda qaadashada, type 2-ga ayaa xagga hiddaha kaga badan. Marka basically labadaa nooc ee midna insulintii lasoo saarayn aan laba soo saarayn, midna lasoo saaray aan jidhkii respond garaynin, ayaa waxay keenayaan xaalad jidhkaaga ama dhiiggaaga blood circulationka ay sonkor badan ku jirto. Sonkortaa badan ayaa dhibaatada macaanka oo la sheego oo dhan keenta, meel walbana way saameynaysaa jidhkaaga, haddii kelyahaaga tahay. Kolleyba waa lainoo sharixi doonaa complicationska, laakiin every part of your body, this is the biggest problem. Waxa weeyaan that glycemic hyperglycemic state aad gelaysa. Macaanka waxa kale oo keeni kara Certain conditions iyagu specific ah. Tusaale ahaan, haddii tumor ama cancer kaaga dhaco ganaca, haddii ganaca pancreatitis oo kale kaaga dhaco ama infection kaaga dhaco, dawooyinka qaar oo sida tusaale ahaan steroids oo kale way keenayaan, laakiin kuwaas waa transit. Haddii cause-ka la daweeyo, macaankaasi wuu daweysmi karaya, laakiin sida kale caadiga macaanka aan ka hadlayna treatment buu leeyahay, cure ma leh. Waxaa la rajeynayaa in maybe stem cell transplantation hadduu succeed gareeyo in cellska islets of Langerhans beta cellska dib loo abuuri karo. Sidaas maaragtay waa hope, still not maaragtay visualize, lama achieve garayn, laakiin only treatment waa imika jirta, cure ma jirto. Dalkeena markaa eegto, wax badan baa ku xeeranoo dadka qaar baa idhahdaa annagaa dhir idin siinayno, waan daweynaayo, waa kana waa keero, kharash badan dadka kaga furta. That's not going to happen. Marka kuwa specific causeska xataa wax ka mid ah gestational diabetes qaybta la idhaahdo, oo hooyadu markay uurka qaado ay macaan yeelanayso, laakiin markay ilmaha dhasho after like 12 weeks ban, I guess 12 weeks around there bay ahayd, haddana qofkii xaaladii way ka baxaysaa, hooyadii way ka baxaysaa, macaankii ma laha, laakiin they have a risk of developing inay hadhow toole macaan yeelanayaan. Marka haddaad xaaladda caynkaasoo kale hooyada ku aragto, haddii aad familigaaga ama cidda ehelka first degreega weliba xoogga saar, walaalka, abaha, hooyada, hadday dadka caynkaas qaba, haddan waqtiga dadka caynkaasa hadda ehelkaaga kugu dhow haddii macaan leeyahay, haddaad gestational diabetes ku aragto, haddaad miisaankaaga aad u sarreeyo, waxaasoo dhan waa risk factors baa la idhahda, waa wax khatar aada ugu jirto macaanka. Dadkaas marka leeyahay ka hortegayaana focuska dadkaasu saaray iyo miisaankaaga aad og tahay inuu ka sareeyo, body mass indexka la isticmaala. Body mass indexkaaga hadduu overweight yahay ama obese yahay oo aad sog tahay, kahortagga markaasaad bilaabaysa. Qoyskaaga haddii uu ku jiro macaan, kahortagaad bilaabaysa. Haddaad hooyo tahood gestational diabetes leeday, markaasaad bilaabaysa. Dadki dhammaanteedna inaynu dee ma ogin stateskeena inteena badan, dee kahortaga aynu sii bilowno. Marka risk factorskaasaa jira. Macaanku waa labadaa qaybood: ama insulin baa loo soo daysay oo response baan jirin, ama insulin baanad soo saaray, iyo specific certain diseases saameynaya pancreaskii laga soo saarayay oo cellskii saameynaya ayaabaa kugu dhacaya. Kuwaasi haddii causka la treat gareeyo, macaanka waa markaa waa la treat gareyn karaa, oo waxa weeyaan waa transient conditionkaas. Kuwan kale waa treatment, cure ma jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan isugu niminay maha inaynu isbarno macaanka, waa volumes tire imika yidhi oo detailskeeda leh, waa isbaraarujin inaynu iswacyigelino, because dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka waxba ma sheegayaan. Waxa ka war dheeraaday oo ka cod dheeraaday dadkii aan dhakhaatiirta ahayn ee aan waxaan aqoonta u lahayn baa dadkii wax u sheegaya. Islaamihii baa wax sheegaya, odayaashii baa wax sheegaya, dumarkii baa wax isku sheegaya. Fariin ninka qofkaagii dhammaaya dhakhtarka ahaa, waxa ceeb kugu filan in bulshadii lagaaga cod dheereeyey oo wax aan wixii saxda ahayn loo sheegay. Dadkii ninka waxbay iska wada aaminsan yihiinoo xataa macaanka ay maanta ka hadlayno, qaar baa aaminsan in dhir lagu daweynayo, qaar baa aaminsan in masalan macaankii dee uu keenayo waxyaabaha maad aragtay, waxyaaba waxa jiraan loona il baa keentay oo kale iyo quraan magaranaysaa waa lagu sameeyey. Waxaasaa inaga wardheereeyey inaga oo aqoontii haynana dadka waxbaynu sheegi weyne. Marka muhiimadda ay leedahay munaasabaddan oo kale waxa weeye in dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay fariinta gudbiyaan, keliya inaanay daweyn dadka, laakiin inaynu hadalno oo ka cod dheeraano dadkaas aan soo sheegay ee imika inaga cod dheer. Marka waxaan leeyahay wixii su-aalaha insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay, Doctor Maxamed Boobe, jazaaka Allahu khayran. Waxaynu u gudbaynaa, Allahu mustacaan, martida labaad ama dhaktarka labaad. Mowduuca uu dhaktarku inagala hadli doono waxa weeyaan: haddii macaanka si habboon la iskaga daweyn waayo, maxaa ka dhasha? Waa xaalad qadhaadh runtii, oo ay macnaheedu tahay haddii la sahashadaba, siduu Doctor Boobe sheegayo kale, haddaanad isbaadhin, haddaanad werisu haynin. Imka fariintii weyna faray waxay ahayd inaynu dhammaanteen beri wixii ka dambeeya iska eegno macaanka. Macnaheedu maa waan caafimaad qabda, waan soconayaa, in la iska hubiyo. Haddii la samayn waayo baadhitaanka ama laguu sheegaba oo la fududaysado, maxaa ka dhalanaya? Waa xaalad qadhaadh runtii. Waxaa inoo sharaxi doonaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin. Doctor, soo dhawo. Kaadan buu iska fadhiyaa. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mid waliba 20 daqiiqo way og yihiin, laakiin waxay ku dadaalayaan inay soo ururiyaan si aynu u wada sheegsano, su'aalo idinka yimaadaan oo idinka jawaabaan. Aad baa umahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin cawaysin wanaagsan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka Hargeysa oo soo qaban qaadisay barnaamijkan wacyigelinta ah ee ku saabsan xanuunka macaanka. Waxaan kaloo mahadnaq gaara u dirayaa wiilka dhalinyarta ah ee Cabdixakiim oo ka mid ah ardayda caafimaadka diyaarinaysa oo howlgal aada u weyn ku sameeyey sidii uu u soo qaban qaabin lahaa fikradda tan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dhakhaatiirta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtiga aan haysano oo kooban darteed, insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan si kooban uga hadlo xanuunka macaanka la yidhaahdo, oo ah xanuun dadka ragaadiya. Oo yacni waxaa jirta xanuunada laba nooc baa jira. Waxa weeye xanuun inta uu kugu dhaco muddo yaro kooban ku haynaya, kadibna kaa baxaya. Markaa matala oof baa ku dhacday, qufac baad mad baa yeelatay, waa la daweeyey, way kaa baxaysaa markaa. Laakiin xanuunka macaanku wuxuu tusaale u yahay, isaga iyo xanuunka dhiigkuba, xanuunada uu qofku la noolaanayo muddada dheer. Saas awgeed, intaana qodobadeeda hore u gelin, sida Doctor Boobe uu sheegay, yacni waxa weeyaan inta badan dhakhaatiirta yacni waddankeena ka shaqeysa, gaar ahaana kuwaanu ka midka nahay ee waddanka ka soo baxa ama dibadda ka yimiday, waxaan in fara badan ku mashquulnay sidii dadka aan ugu daweyn lahayn cisbitaalada iyo cliniga. Waxaana meesha ka baxday kaalintii ahayd in dadka loo sameeyo wacyigelin oo warbaahinta laga hadlo, yacni TV-ga, raadiyaha iyo wixii lamid ah, si dadkii loo gaadhsiiyo fariintii caafimaadka habbooneed. Marka caawa aniga chance bay tahay aan bal hadda xilkaa aan gabay bal aan iskaga soo guday insha Allah. Markaa kelmadaha iga hakadsansin doona insha Allah. Waxaa la yidhi waxaa jirta oo waxaan isku dayi doonaa horta caawa insha Allah bal inaan ku dadaalo inaan luuqadeena hooyo ku hadlo, si fiican aan ugu hadlo. Sababtaa mushkiladan haysta waxa weeye marka wax la baranayo luuqadda Ingiliishka lagu bartaa, caafimaadka intiisa badan waa Laatiin weeye. Saas awgeed yani waa aad bay u adag tahay in yacni qofka dhakhtarka intuu meel soo istaago in wixii uu Ingiliish ku hayo uu Soomaali usoo wada turjumo, laakiin waa isku dayaya inta kale insha Allah. Waxay idhahdaan xanuun kastaaba waxa uu leeyahay, maxaa la idhaahdaaye, wuxuu jiri karaa xanuunada intooda badan laba qaab bay u iman karaan. Kow, waxaan la idhahdaa af Soomaaliya carcarta hore waxa la idhaha, oo ah xanuunku markuu bilowga uu yahay ee markaasi calaamadaha ugu horreeya ay soo baxaan, iyo arrinta kale oo ah haddii xanuunkii la daaweyn waayo oo la gaari waayo, la xakameyn waayo, inuu usii gudbo marxalad labaad oo ah inuu keeno cirib xumo ama cawaaqib xumo. Waxaasoo yidhahdaan markaasi luqada Ingiliishka yani complication la yidhaha. Saas awgeed caawa waxaan yaro dul istaagi doonaa cawaaqib xumada raagta ee muddada qaadata ee uu keeno xanuunka macaanku. Markaa sidii doctoorkii ugu horreeya idiin sharaxay, marka la leeyahay macaan, micnaheedu waxa weeye marka sonkorta dhiigga ku jirtaa Ay ka sarreyso in xaddiya oo loogu talagalay. Kaba soo qadba markaad wax cunto ee caloosha ay cuntada gasho, ay mindhicirka u gudubto, halkaasba laga nuugaa. Cuntadii marka la nuugo, dhiiggaa lagu daraa. Dhiigguna markaas wuxuu gaadhsiiyaa xubnaha kala duwan ee jidhka. Cuntadii markaas sonkorta ahayd ee dhiigga dhex socotay, maadada ganaca laga soo daynayo ee magaceega insulinta la yidhaahdo ayaa waxay samaysaa, waxay ka hortagtaa in sonkortu ay kor ahaato. Markaa sonkortay ku xeraysaa meelo jidhka ka mid oo beerka iyo ka mid yihiin. Markaa saas awgeed macaanka isla garanayo waa marka cillada ay ka timaado maadadan, maxaan ku idhahda, marka caadi ahaanba sonkorta yaraynaysa. Marka kow, ama maadadii lama soo saarinba, waa nooca koowaad ee xanuunka macaanka, ama maadadii waa la soo saaray laakiin shaqadeedii sidii loo baahnaa uma gudanayso sababo fara badan darteed. Markaa haddaba cawaaqib xumada ka dhalanaysa macaanku waxay la xidhiidhaa uun sonkortaa saayidka ee faraha badan leh ee xubnihii jidhka ee kala duwanaa gaadhaysa ee aan caadi ahaan abuur ahaan Ilaahay nicam ugu talagelin sidaasi. Taasay micnaheedu tahay dhiigga wadnuhu uu qaybiyo ee uu tuuro wuxuu gaadhayaa xubin kastoo jidhka ka mid ah. Waxaa gaadhsiinayaa waa xididadan dhiigga. Marka kuwooga waaweyn ayaa qaybsamaya, kuwa yaryar bay isku sii bedelayaan, waxaana dabeetana ay gaadhsiinayaan qaybihii kala duwanaa markaa, sida maskaxdii, wadnihii, beerkii iyo meelihii kale jidhka ka mid ahaa. Haddaba hadday sonkortaasi sarreyso, waxay dhaawac u geysan doontaa xubnaha kala duwan ee, maxaanku dhaha, jidhka. Marka waxay idhahdeen waxaa loo qaybiyaa cawaaqib xumada ka dhalanaysa ee gaar ahaan xididada la xidhiidha laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxa weeye mid ku dhacsa xididada waaweyn ee jidhka. Tusaale ahaan, maskaxdeenna waxa dhiigga siiya xidido waaweyn. Haddii markaa macaankii uu jiro oo sonkor fara badan ay jirto, sonkortii faraha badan ay xididka dhex socoto, waxaa suurtagal ah in xididadii waaweynaaye maskaxda ay markaa awdo ama ay xidho. Markaa kadibna waxaa la leeyahay qofku waxa ku dhacay faalig. Marka faaliga laba nooc ah, laakiin nooc ka mid a waxa weeye marka, maxaan ku dhaha, sonkortaa faraha badan le iyo waxyaabaha kaloo la xidhiidhaaba ay xidhaan xididka weynaa markaas. Taas waa taa. Meesha labaad ee ugu muhiimsana xididada waaweyn macaanku uu saameynaayo waxa weeyaan wadnaha. Markaa wadnaha xididada uu leeyahay, kuwa uu dhiigga ka tuuraya, kuwa isaga u keena kasokow, waxaa jira xidido wadnaha laftiisa dhiigga siiya. Waayo wadnuhu waa muruq, waa muruq, maxaan ku dhahdaye, shaqaynaya yacni 24 hourskiiba. Isaga laftiisa marka wuxuu u baahan yahay wax dhiigga siiya. Marka xididada wadnaha dhiigga siiya ayay markay sonkortu farabadato, cawaaqib xumada ka dhalanaysa waxaa ka mid ah in dhiiggii uu ka xidhmo muruqii wadnaha. Markuu dhiiggu ka xidhmo muruqii wadnahana, muruqii shaqadii uu yaraynaya. Dabeetana qofku waxa leeyahay waxa ku dhacay wadna xanuun oo wadnihiisiibaa shaqo gabay markaas. Kasoko markaas meelaha waaweyn marka laga yimaado, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah macaanku wuxuu saameeyaa xididada yaryar ee tegaya qaybo ka mid ah, maxaan ku dhaha, jirka. Tusaale ahaan, xididada indhaha imanaya ayuu saameeyaa. Saas awgeed wuxuu keenaa markaasi indha la'aan buu keenaa. Marka waxay idhahdeen indha la'aantu ama, maxaan ku dhahdaye, aragoo qofka ama gaabiya ama gebi ahaanba ka tagaaba waa mid ka mid macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunyada ugu badan ee keena. Markaa waxyaaba kale way keeni kara, laakiin kuwa ugu badan buu ka mid yahay. Meelaha kale uu saameeyo waxaa ka mid ah dareen qaadayaasha jidhkeenna. Dareen qaadayaasha jidhkeenna ayuu saameynayaa. Saas awgeed qofkii waxa ku dhacaysa inuu kabuubyo dareemo ama uu dareenkii uu ka lumo, gaar ahaan qacmaha iyo lugaha. Marka haddiiba ka soo qaadba ay qofkii qodax muddo oo lugta ay ka muddo, waxa laga yaaba inaanu dareemin markaa, waayo sonkortiibaa waxay xidhay dareen qaadayaashii yaryaraa ee dareenka gudbin lahaa markaa. Waana sababta aad in badan maqasheen qofka macaan kale marka lugtiisa uu wax ka mudo ama dhibaata ay soo gaadho, ma ogaado ilaa iyo qof kale uu yidhaahdo, "War lugta maxaa kaaga dhaca?" ama uu dhakhtar u taga. Markaa meelaha kale xididada yaryar ay saameeyaan waxaa ka mid ah, sida imagaan sheegnay, lugta markaas, xididada lugta. Waana sababta keenta in dad fara badan lugaha la jaro macaanka dartii markaas.
Meelaha kale muhiimka ah ee saameysa waxaa ka mid ah keliyaha ka mid ah. Marka keliyuhu waxay iyaguna ka mid yihiin meelaha sonkortaa faraha badan leh ay xididada ay saameynayso. Waxaan hadda ka shaqeeyaa muddo sanad ku dhow qaybta keliyaha lagu sifeeye dhakhtarka weyn. Qaybta keliyaha lagu sifeeye dhakhtarka weyn oo la aasaasay 2012-kii ilaa haddana shaqaysa. Waxaa soo baranaya tirada dadka ah ee yimaada ee keliya xanuun la yimaada. Caawa waxaan jaanis u haystaa, inkasta oo laga yaabo inaan barnaamijyo kale insha Allah aan iskugu nimaadno gaar ah, inaan warbixin yar idinka siiyo xisaab ururin aan sameynay, tirakoob aan sameynay 5-tii bilood u dambeysay dadkii imanayay maxaa keliya xanuunka ku keenay. Arrinta la yaab kalena waxay tahay labada xanuun ee ugu badan ee adduunyada ku keena keliya xanuunka unbaa innagana nagu keeno oo waa dhiigkar iyo macaan. Marka macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keliya xanuunka ku keena dadka ee dadkeena loo sifeeyo keliya dhakhtarka u yimaadaa ay la yimaadaan. Xisaabo tirakoob aada u fudud oo aan adigu sidaa usii adkan oon sameynay, inkastoona dib ka eegi doono, waxay sheegaysaa in dadka yimaada ee keliya xanuunka leh 40% uu sabab u yahay macaanku, halka uu ka sarreeyo markaasi dhiigkarku. Waqtiyo kalean ka wada sheekaysan doonaa. Markaasi markaa muhiimaddu waxay tahay dhammaan cawaaqib xumada ka dhalanaysa macaanka waxay la xidhiidhaa oo ay si toos ah saamigal quman ula tahay hadba sonkortu intay sarreyso. Micnaheed waxa weyaan mar kasta oo sonkortu ay sarreyso oo la xakameyn waayo, waxaa badanaya dhibaatada ka dhalanaysa macaanka ee uu jirka u geysanaya. Markaa saas awgeed qofka macaanka lihi marka uu muddo noolaado, hadduu Ilaahay cimri siiyo, waxaa dhici doonta in dhibaatooyinkan qaar kamida uu la kulmo. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin hal shay oo ah hadba sida ay u xakameeyeen macaankooga. Marka haddii macaanka aada xakameyn weydo, muddo kooban ayay dhibku kuu soo gaadhayaa. Haddii aad xakamaysana, waxaaba laga yaabaaba in cimrigaaguba ka hor dhammaado oo isagoo dhibaatada kugu dhicin baad adiga markaas maxaa kule waqtigaagu yimaado. Sidaa saa awgeed dadka adduunyada kale inooga yimaada ee innaga Soomaalida xitaa dadkeena ah ee adduunyada kale ka yimaada macaanka iyo dhiigkar kale waxay ula nool yihiin si ka fiican sidaan inagu la nool nahay, sababtoo ah qodobo fara badan baa jira oo ka mid ka tahay iyagoo fahmay oo yacni gartay muxuu yahay macaanku, iyagoo taladii dhakhtarka qaatay iyo wixii lamida. Markaas malaa waqtiga waa socdaaye, hadalkayga waan soo koobi doonaa. Waxaan rabaa inaan la wadaago dhacdooyin aada u xanuun kulul oo ka mid ah dad macaan qabay oo dhibaatooyinkani soo gaadheen. Waqti waqtiyada ka mid a ayaa waxaa cisbitaalka weyn la keenay yacni qof da-yar oo dumar ah oo 15 jir meelahaas ah. Arrinta layaab kale dhacda waxay ahayd in gabadhii loo sameeyey in lugaha qalin lagaga sameeyo, lugihii laga gooyey. Sababta looga gooyana waxay ahayd macaanka dartii. Marka laba shay isma qabanayaan, yacni qof da-yar oo haddana macaanka dartii lugaha loo geynayo, waa inay wax jiraan. Markaa waxa jiraan wax kale ma ahee, maadaama aan la control, yani aan la xakameynayn macaankii, maadaama fikradda dadku ay ka haystaan macaanku ay aada u yar tahay amaba ay qaldan tahayba, maadaama ayna jirin wacyigeli fara badan oo la sameeyey, maadaama dadka aanay had iyo jeer daawada la siiyo sideeda ayna u qaadanayn, maadaama dadka Soomaalideenu ay nagu adag tahay in talada dhakhtarka la qaato, waxaasoo dhanba waxay keeneen in qof da-yar oo 15 jir ah cawaaqib xumadii macaanka jirkiisa qaybo ka mida loo gooyay. Markaa waxaa tusaalayaal fara badan aan naga siin karaa dad fara badan oo da-yar oo yacni 18 jir, 19 jir, 20 jir ah oo aan keliyaha u sifayno macaanka dartii. Saas awgeed yacni waa waxa weeyaan masiibooyin waaweyn weeye marka macaanka la xakameyn waayo waxyaabaha ka dhalanaya. Markaa kolleyta waan soo gabagabeynayaa, waxaana kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah, horaa loo yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka cawaaqib xumooyinka aan kasoo sheekayn oo dhan in laga hortagun bay ku fiican yihiin, in la daaweeya way adag tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, doctor. Runtii waxaa qadhaadh oo cawaaqib xumada ka dhalan karaysaa. Dee dhammaantiin waxaan filaya inaan wada naxno, wadnuhu ina wada garaacmay runtii.
Dhakhtarku wuxuu nala wadaagay dhowr meelood oo ama waaxaha jirka ka mid oo uu saameeyo oo wadnaha iyo kelyuhu ka mid yihiin. Waa halbowlayaashii. Runtii aad bay u tahay inaynu ka wardoonno oo xanuunka aynu la soconno. Qodob kaloo muhiim uu dhakhtarku taabtay oo ahaa kii af Soomaaliga. Dr Maxamed Boobe xilligii jaamacadda waxa u dheeraa dugsigii sare oo isna soos ahaa oo ahaa deegaan luuqadda Ingiriisiga koowaad u tahay. Waa mas-uuliyad kaloo idin saaran. Doctor, mar labaad waan ku mahad celinayaa. Soomaaliga dhakhtarku markuu yidhi xididada dhiigga u qaado wadnaha, ereyadaasoo kale jacayl iyo xubin ka eegina soo ma baasoo dhakhtarku mehees jacayl soo waa wax qurux badan runtii inay afkeena si fiican wax isugu fahansiino. Waxaan u yeedhayaa, mawduuca waynu kasoo gudubnay runtii, waana inaynu ka war doonno. Waxaan u yeedhayaa dhakhtarka saddexaad, waa Dhaktar Sakiya Jaamac Cabdilaahi. Waxayna la wadaagi doontaa su-aashii koowaad markii laga jawaabay ay ahayd maxaa ka dhalan kara xaaladda qadhaadh, sidee baynu uga hortegi karnaa? Soo dhawow walaalo.
Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaad wada maqlaysaan. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantiin inaad kasoo qayb gashaan. Runtii marka aan in yar ka horreysay intaanan ka hadlin mawduucan ka hadlayo, marka Cabdixakiin ii yimi si uu iigu sheego inuu sameynayo World Diabetic Day, maalin wacyigelin dadka loo sameynayo, aad baan ugu farxay, sababtoo ah mawduucan aniga si khaas u ii taabtaa siki ahaan. Waxaan ahay diabetic farsuul waxoogaa muddo ah baan ahaa diabetic. Waxaanan ii tahay fursad aan laba wax kaga faa'iidaysan karo. Mid ahaan waxa weeyaan anigoo ah dhakhtar inaan ummadayda u sheegi karoon uga warrami karo wuxuu yahay macaanku, isla markaana aan u sheegi karo my personal experience when it comes to diabetic. Marka waad mahadsantahay Cabdixakiinow inaad ii suurtagelisay fursaddan. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan preventionka ama ka hortagga macaanka. Waxaa laga yaabaa sidii Doctor Cabdirasaaq inaanan Soomaali badan ku hadlin, sababtoo ah topica aan ka hadlayaaba wuxuu sheegayaa waxa weeyaan waxa hala qabto, trial baa la sameeyey, test baa la sameeyey. Waan turjumi kari waayo, to be honest. Marka intaanan bilaabin waxaan rabay inaan idin yara iftiimiyo waxa weeyaan qofku markuu leeyahay macaan type 1 iyo type 2, ka koowaad ama ka labaad wuxuu doonaba ha noqdo, fikradda ah macaan baan qabayo wuu iga baxay maro badan bay nagu soo noqnoqotaa. Waa waxay tahay inaynu iska ilowno, ummadeennana aynu ku wacyigelino, ay noqoto messageenu inagu sii gudbinayno oo community ahaan aynu isbarno. Waxaa jirtay markii koowaad aniga macaanka laygu sheegay ayaa hooyadii way dumaru yimaadeen. Markaasuu ku dhahay, "Inantaadii baa macaan qaaday." Markaa hooyana waad ku tiri, "Haa." Way aad bay runtii uga warwarsanay. Deetana waa kuwa ku yidhi, "Dacar soo qaad, u radi inantu maalin walba 30 daqiiqo dacarta ha ku meedhato." It was very difficult because maalin walba in laguu soo radiyo dacaro lagu dha kaale la sameynay dacar. Waxay the good thing is hooyadii waxayaan gabadh wax baratay oo maclimad ahayd. Marka iyada qudheeda laga soo dhaadhiciyey markii hore lagu yidhi inanta dacar ugumay. Deetana waqti dhan kadib ayay noqotay inaan daaweynteeda la ii bilaabo. Marka waxaan leeyahay aynu si fiican ummadda uga dhaadhicino waa maxay waxaan laga sheekeynayaa, muxuu yahay, maxaa runahee dadku waxaan isu shishe sheegayaan ka runa, maxaase ka beena. Marka kolley dhakhaatiirta dhakhtarka iga dambeeya ka warrami doona daaweynteeda, laakiin ka hortagiisa iyo siduu suurtagal yahay un baan anigu caawa ka hadlaya. Waxaa iminka prevention marka la leeyahay, waxaa laga yaabaa kelmaddu dhammaan macaanka oo dhan inaanay munaasib u noqonin, sababtoo ah haddaad aragtaan ads-ka kale adduunyada waxaa jirta waxaa laga odhanayaa hadduu qofka aanu sigaar cabin halista uu ku qaadi karo lung cancer way yar tahay. Laakiin iminkoo kale miyay dhici kartaa in la yidhaahdo riskiga ama halista aad ku yeelan kartaa macaanku waxaasaa yareyn kara ee waxaa iska ilaali? Suurtagal uma ma jawaabtu waxa weeyaan maybe, because labadaba uma wada ahaa jawaab inaad tidhaahdo type 1 diabetes baa qofkani halis ugu yahaye waxaa laga joojiyo deetana kuma dhacayo. Laakiin waxyaabo badan oo lagaga hortegi karo, lagu yareyn karo halista uu ku yeelanayo ayaa jirta. Anigoon dib ugu celinahayn, laakiin haddana waxaan kasoo Tix raacayaa un labadii ay yidhaahdeen dhakhaatiirtu. Type 1-ka oo ka ugu dadka markay da-doodu yar tahay, ay ka yartay 30 jir ku dhacaa amaba ay kusoo dhashaan, ayaa waxaa laga sameeyey trialo. Waxaa jirtay trial la yidhaahdo DPT 1 oo ah diabetic trial type 1. Waxaa la sameeyey 1994-kii. Waxay socotay trialkaasi ama eegitaankaas in qofku laga daweyn karo iyo in kale iyo in laga hortegi karo, sorry, daweyn maaha, in laga hortegi karo ilaa 2004-tii. 10-kaa sannadood waxa lagu howlanaa, waxa la eegaya waxay ahayd qofkan maadaama aanay jirkiisa markay type 1 la yeesho aanay insulinti jirin amaba hormoonkii insulintu aanu jirkiisa soo daynahayn, haddii lacalla dadkii relativeskooda ahaa, masalan walaalkii, aabihii, haddii la siiyo insulin yar, ma uu suurto gelinaysaa in ay habaysanto oo aanu hadhow toole insulintiisaasi howlgabino ay soo deyso insulin beta cellskiisaasi? Marka trialkaasi waxaa la sameynayay dadka waxaa la siiyey insulin iyadoo irbada iyo insulin oral aho afka ay ka qaadan karaan. 60% dadkii ka qayb galay dhammaantood waxay yeesheen macaan. Waxaa kaloo jirta oo caan ah oo la sameeyey saddex trial oo kale. Mid ahaanun baan dul istaagaya maadaama waqtigu inagu soo yaro kooban yahay. Labada kale magacaantoodun baan idiin sheegaya, waa eegi kartaan. Waxaa jirta trial la sameeyey oo la yidhaahdo INDIT. Marka waxaa la eegayay trialka waxay ahayd haddii qofka vitamin B3 la siiyo qof, inta la eego riskiga uu ku halista uu ugu jiro inuu macaan yeesho, miyuu qofkaasi ka badbaadi karaa hadhow inuu macaan yeesho? Taa qudheedu successful may ahayn. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo DAISY. DAISYdaasi waxay ku saabsanayd waxa weeyaan waxaa jira fayrasyada qaar qofka u keena inuu hadhow toola halis u galo inuu macaanka yeesho. Marka enteroviruses baa laysku dhahdaa. Enteroviruseskaas waxaa la eegayay miyay lacala haddii qofka laga sii ilaaliyo kale miyay yareynayaan halista uu ku yeelanayo macaanka. Ta ugu dambaysan sheegayo trigger baa la yidhahdaa. Waxay eegeysay ciyaalka yaryare hooyadood naaska nuujiyaan, exclusively breastfeeding u sameeyaan ee ay 6da bilood hore naaska siiyaan, iyo ciyaalka cow milkiga amaba caanaha lo'da la siiyo, keebaa u halisaysan inay macaanka yeeshaan? Dhammaantoodna waxay ahayduun natiijadii ka soo baxday ilaa iyo iminka lama hayo wax solid ah oo qofka ka ilaalin kara inuu type 1 yeesho. Haddaba type 2-ga oo ah siday dhakhaatiirtii horeba sheegeen qofka oo insulintiisii aan si fiican looga jawaabahayn, insulin insensitivity ay jirto, maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa jirta waxa la yidhaha pre-diabetes, ama qofka inta la eego wax ku tusin kara oo la odhan karo, okay, iminka waxaad maraysaa heer halkii macaanka laga rabay qofka caadiga ahna ka dalacan, halkii qofka macaanka qabayna ka hooseeya. Marka halkaa dhexe aad joogto pre-diabetes baa la dhahaa. Halkaa dhexe aad joogto maxaynu kaga hortegi karnaa inaad ka gudubto borderline-ka ood noqoto qof macaan qaba? Waxyaabaha la samayn karo ee qofka ka ilaalin kara waxaa ka mid ah inuu qofku marka hore noqdo qof active ah, qof jimicsada, qof aan sedentary lifestyle lahayn oo aan intuu mathalan subaxdii meel u shaqo tago fadhiyo xafiis maanta oo dhan, gurigiisa markuu imaado iska sii fadhiya haddana. Taasi waxay keenaysaa halis inaad macaan yeelato. Waxyaaba badan baa jira oo inuu qofku type 2-ga yeesho halis kuu geliyo, risk factors. Waxaa ka mid inaad overweight ahaato. Qofku hadduu miisaankiisu aada u badan yahay oo marka la eego dherarkiisa iyo dee dhumucdiisa mise balarkiisa, weightkiisa iyo heightkiisa marka la isku eego, waxaa la eegayaa qofkani intii laga rabay miyuu ku dhex jiraa mise uu ka badan yahay. Marka hadduu qofku overweight yahay oo miisaankiisu aada u badan yahay oo aada u cayilsan yahay, wuxuu halis ugu jiraa inuu type 2 yeesho. Qofku hadduu 45 sannadood ka wen yahay, wuxuu halis ugu jiraa inuu macaan yeesho. Dadka islaamuhun bay ku odhan jireen habra kuurkuur baa haya, dadka oo dhan buu ku dhacayaa. Marka habra kuurkuurka hadduu 45 sare u dhaafo, haddaanu qofku qof active ahayn again, iyo haddii uu leeyahay family history, for example haddii dadka koowaad, aabbaha, hooyada, walaalaha ay qabaan. Waxaa kaloo jirto halista sii kordhinaysa cudurrada qaarkood oo dumarka ku dhaca, PCOS-ka oo kale for example. Waxa weeyaan cudur ku dhaca dumarka, markaa dheecaanadooda qaar baa isbedelaya. Waxaa markaa ay yeeshaan waxa inay ka jawaabi waayaan insulinta iyo inuu miisaanku bato, labaduba way ku jiraan PCOS-ka. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha kordhinaya qofku inuu yeesho type 2. Marka waxyaabahan oo dhan ayaa la eegaya. Waxaa la is odhanaya si looga hortago qofkan maxaa loo qaban karaa? Waxyaabaha qaar waxba lagama bedeli karo. For example, haddii adiga hidisidayaashaada ama genetically aad marka horeba aad susceptible u taho, dadka kale aad uga nugushahay, maaha wax la bedeli karo, already hidisidayaashaadu way kugu jiraan. Laakiin waxa la bedeli karaa waxa weeyaan haddaad miisaankaagu aada u badan yahay, miisaankaaga dhim.
Waxaa la bedeli karaa waxa weeyaan haddaad iska fadhido uuna aanad jimicsan, luge jimicso, carar, taasaa la bedeli karaa. Waxaa la bedeli karaa waxa weeyaan haddaad bariis iyo baasto un cunto iyo simple carbs aad ka dharagto, cunto healthy ah, eat healthy diet. Ha isku dayin inaad mar walba tiraahdo un diet baan sameynayaa, deetana waan lose gareynayaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in uu qofku intuu diet galo uu eego carbska uu qaadanaya ama carbohydrate-ka siday yihiin, duxda uu qaadanaya siday tahay, cunto fiber lema qaadanayayo, cuntadan uu qaadanaya ma leedahay qub amaba fiber ma tahayo, whole grainski waxaas ma tahay. Marka sidee u saameynayaan? Waxay u saameynayaan waxay, sorry haddaan ku dheeraaday, iga raali ahaado, laakiin waa muhiim inaad idinkuna ila fahantaan, dadkana hadhow gudbisaan. Iminkoo kale hadduu qofku yareeyo miisaankiisa ama uu physically active ahaada, waxay sameynaysaa kow, waxay hoos u dhigaysaa blood sugarka ama qofka levelka sonkorta jirkiisa wareegaysa, sababtoo ah markanaad socoto waad gubaysaa. Haddaad gubto khalaas, wax dee dhibaato kuu keenaya hadhow meeshii ma jiraan. Waxay kaloo ay samaynaysaa, waxay sare u dallacaysaa in insulintii laga jawaabo. Waxa lagu celcelinaya caawa dhan waxay ahayd type 2-gu insulin insensitivity wax la idhaha buu leeyahay, macnaha lagama jawaabayo insulintii jirka soo deynaya. Inaad caato ahaataa waxay kaa caawinaysaa in unugyada jirkaagu ay albaabka u furaan oo sonkortu soo gasho markay insulintu la hadasho. It's like waxa weeyaan waa dariiq dheer. Insulinta la soo deynayaa, deetana unugyada jirkay albaabka ku garaacaysaa si ay uga furaan sonkorta, sonkortaa gudaha galaysa. Marka inaad caato ahaataa processkaasay fiicnaysiinaysaa. Inaad fiber fiican cuntaa dhowr wax bay samaynaysaa. Waxay kuu samaynaysaa: kow, waad caatoobaysaa, miisaanka kaa dhacaya. Laba, halistii aad u geli lahayd inaad xanuuno kaloo iyaguna saameyn taban kugu yeelanaya jirkaaga, like heart diseases, hypertension, waxyaabahaas ayay kaa ilaalinaysaa. Isla markaana waxay improve garaynaysaa blood sugar levelka jirkaaga, waxay fiicnaysiinaysaa sonkorta jirkaaga dhiigga halkay ka maraysa. Waxaa jirta waxa la idhaahdo diabetic prevention program, oo ah programyo dadka dee policymakerska ahi ay sameeyaan oo wasaaradaha caafimaadka meelayoga qaar adduunyada ka mida iminka laga sameeyo. Diabetic prevention programkaasi wuxuu sameeyaa waxa weeyaan dadka macaanka halista ugu jira ayuu ka caawiyaa siday uga hortegi lahaayeen inay yeeshaan. Marka waa program dhan stepskiisa wata, dad ku barayo, coaches iyo waxaas leh. Marka dhowr tallaabaa la sameynaya. Waxa weeyaan qofku inuu ugu yaraan 7% uu initial body weightkiisa hoos u dhigo, inuu jimicsado ugu yaraan 150 minute wiigii, almost 30 daqiiqadii ayay u soo yara dhowda, in yarba ka yara badan tahay. Marka iyo inuu dietkiisa ka shaqeeyo iyadoon la eegayn calorie intake amaba inta uu qaadanayo calorieska intay ee la qiyaasayo uun qofkani duxda noocee buu qaataa, ma duxda wacan buu qaataa mise duxda jidhka dhibaatada u keenaysu qaataa. Marka waxay hoos u dhigaysaa qofkani isagoo marka horeba ku jiray categorygii amaba ciddii yeelan lahayd macaanka inuu yeesho ayay halistaa hoos uga dhigaysaa. Waxaan jeclahay hal noocoo kale inaan ku yaro daro sida loola tacaamuli lahaa. Waxa weeyaan dumarka waxaa jirta markay uurka leeyihin mararka qaar waxaa ku dhaca waxa la yidhaha gestational diabetes, ama hooyadu intay uurka leedahay inay yeelato macaan. Gabadhaasoo kale waxay, siduu doctoorku sheegay, markii hore halis ugu jirta inay hadhow toole yeelato type 2 diabetes yani along the way, 5 ilaa 10 sano kadib markan isku aragtay gestational diabetiska. Marka hooyadaasoo kale maxaa loo sameynaya? Waxaa la rabaa hooyadaasoo kale inay active ahaato, in la hubiyo marka hore inuu ka baxay markay 6 week joogto iyo markay 12 week joogto kadib markay umushay, dabeetana ay checkup frequently isku samayso. Bulshada kale markaa way uga halis badan tahay inay yeelato macaan. Sidaas darteed waa inay mar walba ka warhayso, iyadoo dhakhtarada ay la xidhiidho, isa soo eegto, checkup soo samayso, inay active ahaato, si healthy wax u cunto. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ilmaheedana breastfeed garayso, sababtaa complicationada uu keeno macaanka waxaa ka mid ah markay hooyada uurka leedahay inuu ilmuhu aada u weynaado oo macrosomia wax la dhahay ku dhacdo. Ilmahaasoo kale hadduu isna aada u cayilsan yahay, riskigiisaa badnaanaysa. Markaa maamadu inay breastfeed garaysaa fiican si miisaankiisu ay u wanaagsanaado. Horta intaas baa ugu badan waxyaabaha la qaban karo, laakiin waxaan jeclahay ama messageka aan jeclay caawa inaan gudbiyo waxa weeyaan waxa la baraa wax ee awarenesska loo sameeyaa waa communityga oo dhan, gaar ahaan cidda ay toos u saameynayso oo ah dadka macaanka qaba. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa xilligaa xilligeeda next year inay suurtagal noqoto inaynu keeni karno dadka qaba macaanka, dadka relativeskoodu qabaan, oo loo gudbin karo fikradoo lagu odhan karo waxaaye waxaaye waxaasaa jira, sidaasaa looga hortagaa, sidaasaa loola dhaqmaa, dawada inaad iska daysaa ma kaa dhigayso inuu macaanku kaa baxo, laakiin jirkaagunbuu qun yar dilaya. Inaynu fikradda U gudbin karno dadkii uu toos u saameynaya, sababtoo ah waxaa muhiim iyo waxa weeyaan qofkan uu hayo maxaynu u qaban karaynaa een ahayn inaynu dawo siino. Marka inaynu awarenesska patientnadeena ku involve garayno, inaynu kala hadalno. My take away message waxa weeyaan, runtii waxaan isku dayay dad fara badan inaan ku dhahdo bal ii turjuma intan. Stay lean and stay active, macnaha weyd caafimaad qabta ah oo malaha. Thank you.
Waad mahadsantahay walaal Dr. Sakiya. Qodobadii ugu muhiimsanaa, inkastoo aqoon qiimo badan halkan lagu hayo, wax kastoo laynoo sheegay ay muhiim yihiin, waxay jimicsiga oo aada loo badiyo, cuntada oo runtii aada loo qiimeeyo, bariskii baastadii waayahayna wadno lagu dib noqdo, la isdul taago, dhuubnida inkastoo bulshadeena ay si kale u arkaan qofka inta waxaa ugu dhuftay qorin talkan muxuu xanuunsanayaa, laakiin uu qofku ku dadaalo runtii, lan waaqac bay isu sheegaynaa moogta. Iyo gabagabada oo ah runtii fariin aada u qiimo badan oo mawduucan cidda u ehelka ah in la gaadhsiiyo. Daktarka imika inoo soo socdaa mawduuc aada u miisaan labu ayuu ka hadlayaa oo ah sidee ugu habboone loola noolaan karaa in xanuunkan macaanka. Waynu kasoo sheekeynay muxuu macaanku yahay, dhibaatada ka dhalan kartaa, sidee looga hortegi karaa. Haddaba waa qadar jiro oo nolosha ku jira eh, sidee baa loola noolaan karaa? Fariintana inay gaadho cidda u ehelka ah waan jeclaan lahaa. Soo dhawow Dr. Axmed Cali Cantar.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, waxaan marka hore u mahadnaqayaa shaqaalaha, agaasimaha, aasaasaha iyo dhammaan ciddii kasta ee ku lug leh xarunta dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan, soo qiimeeyey, muxuu ahaa, markii loo yeedhay soo jawaabay. Horta muxuu ahaa, occasionada noocan oo kale ah ama munaasabadaha noocan oo kale waa munaasabado inagu yar weeyaan, waana munaasabado muhiimadooda leh. Sidii uu imika Dhakhtar Cabdirasaaq sheegayey, kaalintaa annagaa gabna haddaanu nahay dhakhaatiirta. Sidii Dhakhtar Cabdirasaaq sheegayey, imika waxa kelmadoodu ay ku xoog badan tahay community-ga, waxay ku xoog badan tahay dadka aan caafimaadka oo ehelka u ahayn ayaa wixii ay iyagu caafimaadka ka qabeen ay dadka u tahay cabir iyo meel wax laga eegta ay u tahay. Sidii imika Dhaktar Saki ay sheegaysa, qofka markuu macaanka ku dhaco la odhanaya dacar ku meedho, waxaan kala soo qabso. Marka kaalintaasi waa kaalin aanu gabnay. Insha Allah dadaal badan aanu u geli doono haddii Ilaahay idhaahdo inaanu intan in ka badan aanu ka hadalno, muxuu ahaayeen, xaaladaha caafimaad ee saameeya dadkeena. Iminka macaanku berigii hore innaga inooma ahaan jirin xaalad caafimaadoo oo urgent ama inagu adag ama degdega. Iminka way inoo noqday. Waxaa keenaya sababta, waxaa keenaya nolosha isbedelaysaa keenaysa. Nolosheennii hore reer miyigu waxay ahayd nolol socod leh, nolol tacab leh, nolol shaqo leh, nolol cuntada ay cunaan ay tahay cunto ay u baahan yihiin oo markaa jidhka gubo, nolol cuntada ay cunaan ay tahay cunto natural ah oo organic oo imika ama beerta ka soo go'day ama neefka ka timi, aan gacan dhexe aan soo marin. Iminka nolosheennii sidaa ahayd way isbedeshay. Nolosheennii sidaa ahayd waxay isku bedeshay in qofka shaqadiisa ay noqoto inuu xafiis fadhiyo ama uu guri fadhiyo, muxuu ahaa, meesha ugu dheere uu tegayo haddii aanu gaadhiba raacin dee uu isagu leeyahay uu bas ka raaco, cuntadu uu cunayo ay noqoto cunto aan healthy ahayn oo badankeyga qasaacada ku jirta, muxuu ahaa, ka timi warshado ka timi. Waxyaalahaasoo dhan oo isbedelayba waxay la imanayaan in caafimaadkeennana markaa uu isbedelo. Sidaa darteed xanuuno markii hore aynu ahaan jirin muhiim ay iminka noqdaan xanuuno muhiima oo macaankani ka mid yahay, oo dhiigkarku ka mid yahay, oo kansaradu ka mid yihiin, oo ay waxaasoo dhan keenayaan isbeddelka nololeed ee inagu yimi uu keenayo. Okay, intaas waa iga intaa. Anigu mawduuca la ii dhiibay ama topica aan munaasabaddan ku lahaa waxa weeyaan idinka warramo qaabka loola noolaan karo macaanka, qaabkeebaa ugu fiican ee loola noolaan karaa macaanka. Iminka marka xanuunada laga hadlayo, qaabka looga warramo, iminka tusaale ahaan oo kale, hadduu hal dhakhtar ama dhowr dhakhtar oo kala dambeeya hal xanuun ay ka hadlaan.
Waxaa laga hadlaayo kale, sidii imika Maxamed Boobe, Dr. Maxamed Boobe noogu bilaabay oo kale, xanuunkaasi wuxuu yahay baa la qeexaa. Xanuunka calaamadaha lagu gartoo kale kadibna muxuu ahaa laysla gartaa, waxyaalaha keenaa laysla gartaa, qaabka loo helo ama qaabka weliba waxaan ka hadlayaa marka dad caafimaadka baranayo kale wax loo dhigayo, qaabka loo helo ama xanuunka qaabka loo diagnose gareeya kadibna la bartaa. Marka u dambeeyo waxaa la bartaa qaabka xanuunka loo daweeyo. Laakiin maadaama uu macaanku yahay xanuun lala noolaanayo inta noloshaada ka hadhay, ma odhan karno waxaan idinma odhan karno waxaan idin sheegaya ama idinkala hadlaya qaabka macaanka loo daweeyo, khalad bay noqonaysa. Marka waxa weeyaan inaan idinkala hadlo qaabka macaanka loola noolaado, adiga oo ku dhoweynaya sida nolosha caadiga ee qofka aan macaanka lahayn uu u nool yahay in caafimaadkaaga uu ahaado. Oo Ilaahay baa noloshii geeridaba hayee, haddii aad wax u dhimato ay noqoto waxa aad u dhimanaysaa noqdaan waxyaalihii Ilaahay kugu dilay, natural causeska la odhan jiray, aanu noqon muxuu ahaa cawaaqib xumadii Cabdirasaaq ka hadlayay ee macaanku uu keenayay aanay noqon. Sida ugu dhow dhow aad calashaan normal healthka ama caafimaadka saxda ah caadiga aad ugu dhoweyn karta. Okay, inta aadan horta dawaba bilaabin, qofku marka macaanka lagu sheego ama intuu dhakhtar tago macaan baad qabtaa la idhaahdo, tallaabada u horeysa ee uu u baahan yahay inuu qabtaa waxa weeyaan wax la yidhaahdo acceptance, psychological acceptance. In aad marka hore xaqiiqsato, aad qirto, naftaadana ku dejiso in xanuun macaan la yidhaha aada leedahay, in xanuunkan uu yahay xanuun ka mid a xanuunada caadiga ee dadkaba ku dhaca, in lala noolaan karo, in aanu problem weyn oo kugu yimi oo dee noloshaada oo dhan xadka ka saaraya aanu ahayn. In marka hore niyadda aad dejiso. Idinkuna muxuu ahaa qof macaan qaba haddii tusaale ahaan oo kale aad garanaysid, ama qof tusaale ahaan oo kale wakti dhow lagu diagnose garay ama lagu sheegay macaan, waajibka u weyne ku saarani community-gii dhakhtar ahaanba waxa weeyaan inaad qofka niyadda u dejiso. Dadka macaankale markaa too horeyse hortaagna waa maxaa baynu nidhi? Waa inuu qofku niyadda gashado inuu xanuunkan xanuun jira yahay, wax Ilaahay keenay inuu yahay, inuu la noolaan karo, in aanu big problem aanu ku hayn. Psychological acceptance-kaasi hadduu iman waayo qofka, waxaa cawaaqibtii macaankii caadiga ha raaca cawaaqib kale oo psychological problems, wax anxiety la idhaha buu yeeshaa, werwer. Werwerkaasi haddii uu waqti badan socdo wuxuu isku bedela wax la idhaahdo depression. Waxa weeyaan bay noqonaysaa depressionku sakiya niyad jab way u dhow dhowdahay, laakiin waxa wey depressionka waa qofka magaranaysa farxaddiisa hoos u dhacdo, moodkiisa uu hoos u dhaco, uu communityga ka go'o, uu wax badan qabsan kari waayo xitaa. Marka waxaa u raacaya cawaaqib xumadii Cabdirasaaq ka sheekeeyey macaanka, waxaa u raacaya qofka hadduu psychologically aqbali waayo, waxa u raacaya inay xaalado kale oo maskaxeed ay la soo dirsaa. Marka number one waxa weye qofku inuu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo, uu naftiisa u sheegin waxaan yahay wax caadiya. Intaa markuu ka gudbo ayuu qofku wuxuu soo gudbayaa, markuu dhakhtarka u yimaado waxaa loo bilaabayaa dawooyinkii macaanka. Markaa sidii uu Dr. Maxamed Cumar Boobe noo sheegay, sidii Cabdirasaaq noo sheegay, Sakiye lafteeda carabka ku dhufatay, macaankii waa laba nooc, type 1 iyo type 2. Type 1-ku isagu waxa weeyaan muxuu ahaa brotiinka ama hormoonka insuliinta la yidhaahdo ee glucosta ama sonkorta jidhkeena u sahlay in laga saaro u sahla ayaa meesha ka maqanba, totally wuu maqan yahay isagu. Marka qofka type 1-ka laga helo, isaga xalka keliya number one u ah ee uu ku noolaan kara waxa weeyaan inuu si joogtaa u qaato insulin, inuu si joogtaa u qaato insulin everyday u qaato. Dhakhtarkaa u cabirayo muxuu ahaa xaddiga uu qaadanayo iyo xilliyada uu qaadanayo. Laakiin qofkii type 1 leh isaga waxaa la dhahdaa magaciisa insulin dependent diabetes. Marka waxa weeyaan qofkaas inuu si toosa u qaato insulin. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa type 2 diabetes. Nooca brotiinkii insuliinta la odhan jiray meesha kama maqna, waa la soo daayaa, ganacu wuu soo deynayaa insuliinta, laakiin Insuliintu marka la soo daayo waxay la falgashaa ama ay saameyn ku samaysaa, muxuu ahaa, jirka, si jirka marka sonkortii dheeraadka ahayd ee dhiigga ku jirta uga saaro. Insuliintii waa la soo daynaya, laakiin saameyntii ay ku yeelinaysa jirka ayaa meesha ka baxaysa, iyadoo insuliintii meesha ku jirta, laakiin haddana jirkii insuliintii, maxaa la, sonkortii kama saarayo dhiig, oo xaddigii sonkorta weli uu sarreynaya. Marka labada nooc horta waxay ku kala duwan yihiin: nooca koowaad insuliintii baa meesha ka maqan, nooca labaad insuliintii way jirtaa, laakiin saameynteedii baa meesha ka baxaysa. Noocaasoo kale waxaa marka hore qofka lagu bilaabaa, weliba marka u horeysa uu ku cusub yahay xanuunku, management isku dhex jirta ama calashaan maamul isku dhex jira. In marka hore waxaa la siiyaa kaniino la yidhaahdo oral hypoglycemics. Waxa weye kaniino aan macaan ahayn, waxaa la kaniino aan insulin ahayn, laakiin shaqooyin kala duwan qabta. Tusaale ahaan qaarkood waxay qabtaa imika, aan idinku celiyo in yar, aan dib idinku noqdo. Nooca labaad marka lasoo saaro insuliinta, ee xaddigii insuliinta lasoo saaray ay caadi tahay, laakiin jidhkii uu aqbali waayo ama jidhkii ay la falgeli weydo, jidhku wuu kordhiyaa, ganacu wuu kordhiyaa insuliinta uu soo saarayo si uu u magaranaysa saameyntii ama insuliinta, si uu sonkorta meesha uga saaro. Wuu kordhiyaa, haddana wuu sii kordhiyaa, haddana wuu kordhiyaa. Marka dambe waxaa qasab noqotay inuu talax gabo oo isaga laftiisu uu joojiyo soo saarkii insuliinta. Marka oral hypoglycemicska ama kiniinada qofka macaanka type 2-gala la siinaya waxay sahlaan in dib loo cariyo ganacu inuu insuliintii dib u soo saaro. Waxay sahlaan in jidhku uu u nuglaado saameynta ay insuliinta ku samaynayso, si sonkorta dheeraadkaa meesha looga saaro oo sensitivity-gii insuliinta uu jidhku sensitive noqonay ay sare u qaadaan. Kuwaasaa marka hore lagu eegaa, kuwaasaa lagu eegaa. Haddii markaa kiniinadaas ay qofkaa waxba u tari waayaan, waxaa qasab noqonaysa in qofkaa isna loogu bedelo insulin oo insulin qaato sidii qofkii type 1-ka lahaayo kale. Laakiin qofka type 2-ga leh inta hore oo dhan, sanadada hore oo dhan, waxaa anfaca kiniinada la idhaahdo oral hypoglycemics. Haddii ay anfaci waayaanba markaas laga bedelaya oo loogu bedelaya insulin. Intaasi waa in waxa weeye waxa inta loo adeegsanayo xakamaynta sonkorta, in sonkortii dhiigga lagu ku jirtay kacsaneed la xakameeyo. Haddii haddaba ay sonkortaas ama sonkortaa kacsane ay keento cidhib xumo kale ama saameyn kale oo kuwii Cabdirasaaq ka sheekinay ka mid a, kuwaana waxaa qasab noqonaysa in loola tacaalo kolba sida ay u jiraan. Haddii macaankii uu sababo inuu qofku dhiikar yeesho, waxaa qasab noqonaysa in qofka la siiyo dawooyinkii dhiikarka iyo wixii lamid ah. Cawaaqib xumadii dhowrka ahaa Cabdirasaaq baa ka sheekeeyey oo dul maray. Haddii ay qaarkood yimaadaan, marka waxaa qasab noqonaysa in dawadii qofka lagu daro, muxuu ahaa, dee dawooyin la tacaalaya waxyaalahaa soo kordhay. Okay, intaasi waa intii, muxuu ahaa, daraag dawooyin ahaan qofku uu u baahnaa markuu macaanka leeyahay. Haddaba inta uu qofku dawadii soo baahan yahay, waxaa dhinac socda, muxuu ahaa, management kale oo ama lifestyle ha noqoto, muxuu ahaa, ama dhinacyo kaloo badan ha noqotay inuu qofku sameeyo. Waxaa markiiba qofka marka macaanka laga helo lagula talinayaa inuu sameeyo lifestyle change, qaabka uu u nool yahay inuu bedelo, muxuu ahaa, sidii ay Dr. Sakiye ay dul martay, cuntooyinkiisa oo kale inuu kontaroolo, cuntooyinka, muxuu ahaa, carbohydrate-ku aadka ugu badan yahay kale inuu iska yareeyo, inuu ku bedesho brotiinka, unsaturated fatska ama, muxuu ahaa, duxda aan cholesterolsha lahayn ee inta badan dhirta laga helo, iyo cuntooyin kale oo fara badan oo macaankiisa aan dhibaato ku keenayn inuu ku bedesho oo uu ka warhayo cuntadiisa. Waxaa aada u muhiima inuu qofku sameeyo exercise, inuu active ahaado ayaa aada u muhiima. Exerciseku wuxuu aada uga qeyb qaataa inuu soo celiyo la falgalkii oxygentu ay jirka la falgelaysa ee lumay, inuu soo noqdo ay oxygentu ayuu exerciseku ama, muxuu ahaa, jimicsigu ka qayb qaata qofku inuu jimicsado. Waxaa number saddexa In uu qofku ka warhayo mar walba xaddiga macaankiisu marayo. Mashiin baa jira lagu cabiro. Waxaa qof kastoo macaan qaba lagula taliya inuu mashiinkaa iibsado, uu guriga dhigto, uu isku cabiro, mar walbana uu ka warhayo xaddiga macaankiisu uu marayo. Waxaa muhiima haddii meesha laga waayona wax alla waxaa qofka dawo loo qorayo, waxaa talo la siinaya, waxba aanay ka jirin, qofku inuu qaato, inuu dawada u qaato sidii dhakhtarku u sheegay. Waana ta innaga malaha Soomaali ahaan inagu adag, ma garanayo sababto, way inagu adagta. Qofka saddex xabo kiniina haddaad siisa ma dhammaynayo. Waxa weeyaan haddii qofku uu dhamaysan waayo, haddii qofku u qaado waayo macaanka dawadiisa sidii loogu talagalay, waxba uma tarayso dawadii, systemkiisii hore unbay sii khalkhalinaysaa. Qofka macaan baa laga helayaa, dawadii baa loo qoraya, xilligaa iyo xilligaa xilligaa qaada la leeyahay, in yar buu qaadanayaa, meel kale wax looga sheegaya uu iska daynaya macaanka, waxaa lagu iska daynaya dawooyinka. 2 sano kadib, 3 sano kadib, 5 sano kadib buu qofka kuusoo noqonayaa isagoo macaankii uu ku sameeyey saameyn markaa meel laga soo noqdaan lahayn, irreversible complication, ama keliyihii qofkii fadhiisteen oo uu u baahan yahay in maalin walba keliyaha loo sifeeyo, ama uu meel kale ka saameeyey. Markaa muxuu haayeen, waxaa muhiima inuu qofku dawada iyo talada dhakhtarku siiyeyba sida ay tahay u raaco una joogteeyo. Waxaa muhiima qofku haddii uu balwado lahaan jiray, sida sigaarka oo kale, alkohoosha oo kale, qaadka oo kale, inuu iska yareeyo, iska daayo. Actually iska yareeyo maaha, inuu iska daayo. Sigaarka oo kale, sidii imika uu Dr. Cabdirasaaq markuu inoo sheegayey, markuu inooga sheekeynay cawaaqibta uu macaanku keeno, waxaa ka mid ah inuu macaanku keeno wax la idhaahdo atherosclerosis, ama in ay xididada dhiigga qaadaa ay adkaadaan, isla markaana ay dhuudhuubnaadaan. Sigaarkuna taasuu tobanlaab sii badinaya. Kadibna cawaaqib xumadii qofku uu macaanku already ku keeni lahaa horey uga soo degdegaysaa. Muxuu ahaayeen, mar horeba sigaarkii uu cawaaqibtii buu sii xumaynaya. Marka inuu qofku sigaarka iska daayo, inuu qaadka iska daayo, balwadaha badankooga inuu iska daayo, taasina waxa weeyaan, taasina waa mid looga baahan yahay. Waxaa ku xigta taas oo iyadna qofku markuu macaanka la nool yahay looga baahan yahay inuu sameeyo shaybaadh caafimaad oo joogtaa, regular checkup, meelaha uu macaanku saameeyana uu aada uga warhayo, inuu qofku keliyihiisa ka warhayo oo uu sameeyo wax la yidhahdo renal function test haddii ugu yaraan, oo markaa qofku qaabka keliyihiisa u shaqaynayaan uu ogaado, si loo ogaan karo inuu macaanku saameyn weli ku yeesho keliyaha iyo in kale. Haddii markaa uu saameyn ku yeelanayo keliyaha, si marka ka hortag loo samayn karo. Qofku inuu keliyihiisa ka warhayo. Waxaa muhiima inuu qofku blood pressurekiisa ka warhayo. Qof kasta oo macaan qabaa wuxuu khatar ugu jiraa inuu yeesho dhiig kar. Markaa qofku inuu dhiiggiisu muxuukiisu siduu yahay inuu ka warhayo ayaa iyadna muhiima. Waxaa muhiima qofku inuu ka warhayo xaddiga subaga ee jidhkiisa ku jira inta uu yahay, inuu ka warhayo, waxaa la lipid profile loo sameeyo oo uu ka warhayo. Waxaa muhiima qofku inuu indhihiisa jeegareeyo. Macaanku meelaha uu saameeyo waxaa ku jira indhaha, siduu Cabdirasaaq sheegay, muxuu ahaa, waxyaalaha ugu badan ee indha la'aanta sababa waxaa ka mid ah macaanka. Marka qofku inuu indhihiisa jeegareeyo oo uu regular, muxuu ahaa, eye check ups uu sameeyo ayaa muhiima. Waxaa muhiima qofku inuu sida uu wadnihiisa u shaqaynayo uu ka warhayo. Marka laisku soo duubo, qofku inuu sameeyo baadhitaan caafimaad oo joogtaa, 6dii biloodba mar, 5tii biloodba mar, qofba sidii uu haleelayo. Waxaa muhiima qofka macaanka qabaa inuu iska ilaaliyo si alla si kasta oo jidhkiisa nabarro kusoo gaari karaan. Nabarrada macaanku ma bogsadaan. Hadday bogsadaanna deg deg uma bogsadaan, waxay ku bogsadaan si adag bay ku bogsadaanoo slow healing bay leeyihiin.
Waxaan mar dhaweyd idiin sheegayay in macaanku xididada dhiigga qaada uu adkeeyo, atherosclerosis la ku sameeyo, way adkaadaan waana dhuubnaadaan. Markay adkaadaan ee ay dhuubnaadaan, waxaa yaraada xaddigii dhiigga ee ay qaadayeen. Jidhkuna si uu u bogsado wuxuu u baahan yahay inuu helo oxygen iyo glucose joogto ah si uu u samayn karo unugyo cusub oo meeshii nabarku ku dhacay ama meeshii dhaawacu ku yaallay lagu buuxiyo. Haddii markaa xididadii dhiigga qaadaya oxygentii iyo glucostii ay qaadayeen way yaraanayaan, marka dhiiggii ay qaadayeen uu yaraado, nabaradii hore uma bogsanayaan. Markaa sidaa darteed qofku waxaa muhiima inuu iska ilaaliyo, muxuu ahaa, sidii qaabka kasta oo macquula oo qofka uu kusoo gaari karo nabar. Sababaha weliba iminka qofka macaanka qaba, dadka macaanka qaba ay loo baahan inay si aada isku sii ilaaliyo waxa weeyaan, qofka macaanka qabaa ma dareemayo markuu nabar ku dhaco. Waxaa weliba gaar ahaan lugaha oo kale waxaa ka yaraada kana taga dareenka, kabuubiyay yeeshaan, waxa la idhaha neuropathy bay yeeshaan. Kabuubiyadaas qofkii inuu ku dhacay nabar iyo in kale ma dareemayo. Waxaana in badan nabarrada lugaha dadka ka dhaca sababo kabaha. Qofkii kabay ka yaryar buu xidhan yahay, kabihii way hayaan. Haddii kabihii nabar ku sameeyaan, imika haddii kabaha aad xidhan tahay haddii ay ku hayaan ama ay ku jarayaan, waad dareemaysaa, waad iska saaraysa. Qofkii ma dareemayo kabahan inay jarayaan, dabadeedna muxuu ahaa, nabar buu yeelanaya, nabarkii ma bogsanayo, infection fara badan buu sii yeelanaya. Markuu infection ka fara badan yeelto, waxaa macquul noqonaysa ama qasab noqonaysa qofkii in lugtii la jaraba. Sidaa darteed qofku inuu iska ilaaliyo nabarrada, inuu xidho diabetic shoes, kaba waxaa jira loogu talagalay dadka macaanka leh oo gudaha buush ku leh si aanay u qabanaynin qofkii macaanka lahaa oo comfortable ah, inuu kuwaasoo kale xidho. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynayaana waxa weeyaan, qofku si ay macno ugu samayso waxan loo sheegayo, taladan loo sheegayo, xanuunkan uu la nool uuna xanuunkan ku dhacay siduu ugu fiican uula noolaanayo si uu u ogaado, waxaa muhiima qofkaasi inuu ka haysto cilmi ku filan xanuunkan ku dhacay, awareness inuu yeesho. Qofku maanta haddii uu xanuun ku dhaco, waxa weeye waa qodob ay aada inoogaga duwan yihiin ummadaha kale. Ummadaha kale qofka maanta haddii buro yari gacantaa ka soo baxdo, wuxuu isku dayayaa buradaasi waxay tahay iyo wax kastoo ku saabsan inuu ogaado. Dhakhaatiirta qaar buu uga cilmi badnaanaya marka dambe. Inagu laakiin qofka xanuun 20 sano, 30 sano hayiyo aanu laba xog, laba xogood oo saxa kaaga sheegi karin baad ayaad arkay. Taasi waa khalad. Muxuu ahaa, qofkiina waxaan loo sheegayo dhani wax macnaa uma sameynay. Waxaa muhiima qofku markuu macaan leeyahay inuu macaanka baadho, intuu akhriyi kala akhriyo, awarenesska uu markaa badiyo, dadka la tashado, muxuu ahaa, madalaha sidan oo kale uu kasoo qayb galo. Iminka sidii ay Sakiin sheegaysa, madashan waxay aad u anfici lahayd dad diabetic patients. Insha Allah haddii muxuu ahaa madalo kuwan lamida mustaqbalkan isugu nimaadnana, waan isku dayi doonaa inaynu insha Allah soo casuuno. Intaasna haddii la kusoo gabagabeynaya, waxaan ku wareejinayaa.
Ama mawduuciisa aad weydiinaysana aad toos u abaarto, aanad qorataan walaalo. Waa waxa weeyaan mawduuc cilmiya, kaasaynu ku dadaalayna inuu noqdo. In yar bay isu soo noqonaya. Su-aasha koowaad baan ku dadaalayaa walaalo, adiga inankaa dhexe isagaa ugu horreeyey, haa.
Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa inaad maqlasaan. Magacaygu waa Yaasiin Xasan Sheekh Cali, arday ka tirsan kuliyadda medicinka ee Jaamacadda Hargeysa. Dabcan aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan filayaa inaad qabateen hawl dabcan aad loogu baahnaa inaad qabateen. Saddex su-aalood oon soo koobayo ayaan idin sheegi doonaa.
Walaalo, hal Hal, adigoo mahadsan.
Walaal, aad bay igu adag tahay idinkoo raaliya.
Oo aanay noqonin sheekhow. Hal.
Idinkoo raaliya.
Dadka kalena siineen.
Okay.
Haa.
Ay laba suggestion aan ka dhigo, midna su-aal aan ka dhigo.
Hay, su-aasha inoo horeysiin.
Waxaan filayaa topicyada si aad u kala horreyseen ma xasuusto, laakiin Doctor Cabdirasaaq aad baa uu u faahfaahiyey complicationska ama cawaaqibta ka dhalan karta. Dabcan intii meesha fadhiday waxaan filayaa inay argagax ku noqotay, waayo in badan oo ka mid ii hore meesha umay ogeyn. Marka deedna waxaa ka dambeeyey Doctor Sakiya oo ka hadashay exerciseka ka hadashay.
Marka exercisekii ma u baahannahay in cid kastoo diabetic aan gelino si aan misleading u dhicin, mise waxaa jirta xaaladaha gaar laga yara controlayo oo loo baahanay inaan exercise la sameyn si aan cawaaqib kale ayna u dhalan? Diabetica ama macaanka aad baad uga sheekayseen, laakiin blood glucose ama sonkorta macaanka ee jirka ku jirta normally imisay noqonaysaa in layga rabo shaksi ahaan markaan anu iseego? Se markastoon iseegaba waxaan u qaadanayaa inay yacni aan macaan qabo ayaan u qaadanayaa. Ta saddexaad waxa weeye, dadkeenu iyagoo dabcan xanuunkii macaanka haya oo dhakhaatiirta ay u sheegtay inay cuntada sonkorta iska ilaaliyaan.
Walaal, su'aasha macluumaadkan hayno way luminaysaa.
Su-aashu waa taa. Su-aashu waa taa.
Su-aasha.
Waxaa laga yaabaa in qofkii uu cunayo cunto ay ku badan tahay sonkorta ay ku badan tahay. Tusaale ahaan oo kale timir buu cunaya haddii uu doono, umana haysto wixii yacnihii macaanka keenayay inay ku jirto uma haysto. Marka dietka iyo diabetica oon jeclaa dabcan uu yahay topic aada u ballaadhan, laakiin in laga tagayna saa ayna ku yaro qurux badnayn. Dadkeena cuntada keenaysa inta badan, maadaama dhakhaatiirtii tihiin oo aad in badan aragteen, cuntada keenaysa ee ugu badan ee dadkeenu ay yacnihii fahanka khaldan ka haystaan maxaa ka mid ah ay tahay inay iska ilaaliyaan?
Way noo dhacday. Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Dr. Cabdisaaq, iftiimin guud oo ku saabsan ee cuntooyinka u dhici inta inkiina lagu
Sorry, anaa ka yara boobaya. Waad maqlaysaan? Fine. So waxaan doonayay inaan dhowr wuxuu Yaasiin, waxaa jirtay su'aalo badanoo iska daba taxan bay hayn, ma ahayn wax information u sheegayo. Ta koowaad waxa weeyaan, qofku markuu yahay qof macaan qaba, we said prevention ahaan waxaynu u baahnay in exercise la sameeyo. Waxaa jirta, waanan ku faraxsan inaad soo mention garaysay, waxyaabaha qaar ay tahay inuu iska ilaaliyo. Waxaa jirta waxa la yidhaha hypoglycemia. Caawa dhan waxaynu ka hadlayna waxay macaanka hadduu dalacmo sidee looga hortegaya, maxaa la sameynaya. Marmarka qaar waxaa dhici karta in qofka macaankiisa hoos u dhaco. Marka exerciseku maadaama ama jimicsigu uu hoos u dhigayo xaddiga macaanka ah ee blood glucose levelka jirka ku jira, wuxuu keeni karaa inuu hypoglycemia qofku galo. Marka horta taasi waxa weeyaan waa mud muhiima, waxayna tahay in laga feejignaado. Qofka macaanka qabaa markuu doonayo inuu jimicsi sameeyana, waxa muhiima waxa weeyaan inay ka agdhadhow yihiin wax macaan hadhow qaadan karo say usoo dallacaan. Snacks yar yar, wax khafiifa, waxyaabaha glycemic indexkooda uu dallacan yaho. Cuntooyinka qaar baa jira marka saa loo cunaba sankorta ay sare usoo dallacaya, ay timirtu ka mid tahay, malab inuu leefo ay ka mid tahay. So waxyaabahaas inay ka agdhawaadaan baa muhiima. Ko talabaad waxay ahayd dietka. Marka dietkii waxa muhiima waxa weeyaan cuntooyinku way kala duwan yihiin. Qofka macaanka qabana badiyaa dhakhtarka uu dee la xiriiraya wuxuu kala taliya waxayaan waxaasaad cuni kartaa, waxaa iska daa. Waxaa muhiima cuntada uu qofku cunaya inay ahaato cunto glycemic indexkeeda hooseeyo, ama hadhow markuu jidhku ridqo xaddiga sonkorta ee kasoo baxaysa aanay markaaba sare dhiigga usoo wada gelahayn. Cuntooyinka fiberka ama whole grainska ka mid a oo marka la ridqo hadhow aan mar qura jirka lagu soo wada deynayn, aan sonkorta xoog wada dalacahayn. Waxaa muhiima inay waxyaabaha duxda fiican leh ay qaataan dadku. Waxaa kaloo muhiima inay iska ilaaliyaan waxyaabaha glycemic indexkooda uu markaaba intuu hore jirka u galo dalaco sonkorta hore uga baxaya, leanno waxay sameynayaan inay sameeyaan peaks amaba inay gedgadoon ku timaado qofka sonkorta levelkiisa aan, taasina uma wanaagsana. I hope that answers. Sorry, waxaan ku darayaa un rangekii oo ah qofka laba xaaladood baa la rabaa inuu is eego. Waxa weeyaan mid markuu soo tooso ama markuu fasting aan waxba cunin ee uu gaajaysan yahay, levelka waxaa la rabaa 1266 inuu ka hooseeyo, 126 iyo wixii hoos ka xiga ayaa noqonaysa. Markuu wax cunay random blood sugarkiisuna waa 189 ama 189 inuu hoos ka jiro. That's important. Haddii qofka sonkortiisu ay hoos u dhaafsiisan tahay, normalka waxaa la dhahaa waxa weeyaan caadiyan marka fastingka iyo inuu 70 ilaa iyo 125 intaa ka dhexle inay noqoto. So hadduu 60 ka hooseeyo hypoglycemia already ku jira. Marka taasna way dhacsan tahay bay ka dhigantay. Labada xaaladood midnama wanaagsan, inuu zaa'id u dalacnaado iyo inuu hoos ka jiro labadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale haddaan kusoo yaro noqdo iyaro kooban su-aasha inankaasina weydiiyey ahayd macaanka rangeska, waxaan malaya waa definitionkii ku jirto anaa ka tegey. Laba kaloo dhakhaatiirtu iyadana ka yari jireen baan doonayaa ka hor, laakiin aan u mahad celiyo Iyagana xarunta dhaqanka maamulkooda, qabanqabayaasha xarunta dhaqanka, Jaamac Muse Jaamac iyo Ismaaciil Ubax, xiriiryaha laftigiisa iyo qabanqabayaasha Cabdixakiim ugu horeeyo, aad iyo aad bay u mahadsantihiin runtii madasha iyo xuska maalinta diabetes isku weydaarsanayno wacyigelinta. Marka la leeyahay diabetic weeye qofku, WHO baa define garaynaysa. Waxay isku xidhaan symptomska iyo lab resultiga. Symptomska waxay la odhanayaa maxay? Waa inuu qofku leeyahay symptoms of wixii la odhan jiray polydipsia, polyuria, waanu sharixi doonaa hadhowe, iyo waxay ahayd baan jeclahay polyphagia, glycosuria iyadoo jirtay, inuu qofku sokorta soo raacday kaadida. Qofku haraad badan buu isku arkayaa, kaadi badan buu isku arkayaa, wuu gaajoonaya had iyo jeer, haddana wuu cunayaa oo intaa waxbuu cunaya. Intaasaa waxa conditionskaasaa waxaa lagu xidhayaa wixii uu soo saaray laboratorygu oo ah saddex waxba waa la eegaa. Mar waxaa la eegayaa waxaa la yidhaha fasting blood sugar, ama qofku inuu 8 saacadood aan waxba cunin. Hadduuna 8 saacadood qofku waxba cunin, sokorta marka laga qaado waa inay ahaataa ama aanay ka sarayn 7.2, inaanay ka sarayn, waa inay ka sarreysaa. Yes, hadday 7.2 ka sarreyso, hadday 7.2 ka sarreyso, waa macaan baa la odhanaya. Marka 7.2 waxa macnaheedu 7.2 millimole per liter markaan isticmaalayo unitka weeyaan. Haddii kale unit 7.2 millimole per liter waxaad ku dhufan doontaa 18 ku dhufan haddaad doonaysid 126, markaa waxaad helaysaa milligramki. Hadduu qofku marka uu anytime iska qaado, waqti wax cunayba ha ahaatee, waxaad cabirkaa qaadanaysaa isagana 11.1 millimole per liter, oo marka loo bedelo 18 ku dhufato waxay noqonaysaa more than 100 over 200, 200, so yes. Marka referenceska inaad qaybsato macno weyn kuu samayn mayso, iyada kalaafkay kusoo qoranta waa lagu sheegaya, laakiin labadaas siyaabood baad u tijaabinaysaa. Iyo qaybtii kaloo la odhan jiray maxay, oral glucose test, oo qofka inta la siiyo sokor 2 saacadood kadib la eegayo. 2 saacadood kadib marka la eego 11.1 millimole per liter hadday dhaafto, iyadana waxa la leeyahay waa macaan. Marka definitionka WHO wuxuu isku xidhayaa lab resultiga iyo symptomska oo qofku yeelanayo. Hal qodob baan ku saxayaa Doctor Cabdirasaaq. Marka la leeyahay cawaaqib xumada complicationska, wuxuu Cabdirasaaq waxaan kala qaadnay micro iyo macro, laakiin wax kale waxa loo kala qaadaa acute and chronic. Haddaad acute-ka ka hadlayso, waxaad ka hadli doontaa DKA, HSS iyo hypoglycemia. Qofku hoos buu tegi karaa macaanku, waa tawalis badoo dhimanaya. Qofku macaanku intuu halis galo, uu suuxo, uu macaankiisu shudaabgaroobo, oy keliyuhu fadhiistaan, waa sida inta badan dadku usoo dhacaan. Iyo doctoorka oo ah macaanka type 2 dawada oral hypoglycemic marka la siiyo waa ka shaqeeya. Yes, afterwards insulinta qofka muxuu ugu gudbayaa? Macnaheedu waxa weeye ultimately markii hore insulinta waa la soo saarayo, sensitive baanu cell isku ahayn, laakiin at the end of the day, marka ugu dambaysa oo qofku muddo yeesho, way joogsanayaa productionka insulin. Marka type 2 wuxuu noqonayaa type 1 buu isku bedelaya.
Walaalo, mid yar baa inoo soo baxday. Inankaasuna su-aashiisa uu ka bilaabay inuu ardayda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa ahaa. Macluumaad fiican waad haysata haddaad tihiin ardayda caafimaadka. Dhakhaatiirtu waxay la hadlayaan dadka dadweynaha u baahan in macluumaad ku filan la geeyo. Hadda su-aal baad macluumaad badan baa isla gasheen ti intaa markiiga wax badan inta iga baxsan ma jirin, laakiin idinkoo isla fahmaysaan. Marka ardayda caafimaadka ha inoo dambeeyaan. Aad baad mahadsantihiin. Dhinaca hablaha, inantaa koonaha, ahlan.
Bismillaah. Magacaygu waa Roodo Xasan Shaqale.
Su-aal baan dhakhaatiirta u hayaa. Su-aashaas waxa weeyaan, bulshadeena iminka laba xanuun baa aada ugu badan. Labada xanuun waxa weeyaan waa dhiigkarka iyo macaanka, inkastoo rate-ka kansarkuna aada u soo kordhayo. Marka la eego bulshada, eri baa ugu badan la idhaahdo macaanka iyo dhiigkarku waa mataano.
Walaa quruxay, ma ardayda caafimaadka taa?
May.
Ah, waay, haye.
Kuma jiro fiilkaas. Waxaa la yidhahdaa waa mataano. Qofka dhiigkarku ku dhaco macaan inuu ku dhaco halis buu yahay, amba wuu haleelaaba. Haddii uu macaan ku dhacana inuu dhiigkar ku dhaco halis buu yahay. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, qofka dhiigkarka leh halis intee leeg ayuu ku haleeli karaa macaanku? Se sidee buu uga hortegi karaa haddii uusan weli haleelin? Waad mahadsantihiin.
Waxaa jirtaa, sidaa sheegtay, labadan xanuun xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka waxay idhaahdaan, si guud marka loo hadlayo, qofka hadduu macaan leeyahay wuxuu qaadi karaa dhiikar, laakiin ma hubo arrintaa hadduu dhiikar leeyahay marka hore inuu macaan qaadayo, laakiin sure, hubaal xidhiidhka hore oo ah macaan hadduu jiro in dhiikarna imanayo. Markaas sababihii doctoorka noo sharaxay ayaa ka mid taho, labadoodaba xididkay saameynayaan. Markaas qiyaas ahaan ma gara, yani hadda ma sheegi karo boqolkiiba imise ayaa khatar ugu jiraa, laakiin xidhiidh fiican ba ka dhexeeya.
Okay, basically waa intaa uu dhakhtarku kuu sheegay. Waxa weeye relationship wuxuu ka jiraa macaan qofku hadduu leeyahay dhiikar waa u halis, laakiin dhiikar hadduu leeyahay in badan macaan inuu si different qaab kale oo ka duwan macaanka qofku u haleelo mooyaane. Sida looga hortegi karaana waxa weeyaan siyaabihii markii hore aanu sheegaynay, inuu qofku active ahaado, inuu dietkiisa ama cuntada uu cunayo uu controlo, iyo qodobadii kale ku jiray presentation.
Meel kaloy wadaagayaan relation direct dhakhaatiirtu sheegay oo ku raacsano ma jiro, laakiin waxaad xasuusataa waxay aan lahayn waa risk factors: qofku inuu hilib badan leeyahay oo uu aada u cayilan yahay, qofku inuu smoker yahay. Risk factorskii ayuu wadaagaya. Waa qofkii aadka u buurnaa, labaduba inay ku dhacaan waa suurtagal, labada risk factor ba uu leeyahay, laakiin direct correlation.
Mahadsantiin, Dr. Silo. Haye, xagga ugu dambeeya Ismaaciil, oo inanka shaarka buluuga sitaa soo qabo. Adiga shaarka blue, koodhka buluuga ah.
Bismillah.
Ha walaal, inaana soo qabo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Siciid. Waxaan ahay anigoo arday barta aqoonta dhismaha.
Ya, maxaa tiri?
Anigoo
Hay.
Ayeydaygu Allah u naxariistee labada xanuun ee macaanka iyo dhiigkarkaba wada lahayd. Waxaa markaa arki jiray haddii macaan ku kacay dawadiisa qaatay inuu dhiigkarkuna ka daba yimaado ay ku kaco. Marka dhibaatada ay dawadu keenaysa maxay tahay haddii macaan loo cuno dhiigkarkuna kacayo?
Weydiin dhacso maaha, soo ma aha daweyn loo qaadanayo xanuun aan kii ahayn.
Labadii xanuun baa wada haya. Macaan baa ku kacay ay dawadiisa qaadatay, dhiigkarkii baa kacay, ama dhiigkar baa ku yar kacsanoo dawadii dejinaysay bay cunaysaa, deeta macaan baa haddana ku kacay.
Maxaa xale? Weydiin dhacdo.
Eeg, way jirtaa hadduu labada qofku hadduu labada xanuunba leeyahay, hadduu qofku ku yimaado isagoo dhiigkar qaba iyo hadduu qofku ku yimaado isagoo macaan iyo dhiigkar qaba, dee protocolka loo daweeyaa wuu kala duwan oo dawooyinka qaar baan isqaadanayn. Yes, marka dawooyinka diabetogenica la yidhahdo macaanka loo qaato, qofka macaanka qaba ee hadduu dhiigkarna leeyahay isaga lama siinayo. Way fahanteen? Marka waxaa jira dawooyin lagu daweeyo dhiigkarka, way fahanteen? Dawo loo qaato dhiigkarka laakiin diabetogenic la yidhahdo, macnaheedu looga jeedo inay sonkorta kiciso.
Markaa taas iskuma xidhaysid qofkii laga kuula yimid, qofkii aan macaan lahayn laakiin dhiigkar keliya lahaaba xataa question mark. Protocoladu way kala duwan yihiin. Laakiin had midda kale iyadu jirta waxa weeyaan qofka dhiigkarkii markaad daweynaysa, protocolka qofka macaanka qabay kaan qabin way kala duwan yihiin. Waayo waxaa jira dawooyin aad siinayso sida kuwa la yidhaha cardioprotectivekii oo kale, ACE inhibitorskii oo kale, roolka ay leeyihiin dhakhaatiirta fahmaya. Anyway, waddankeena midda ka jirta ee su-aasha ugu soo degdegaya waxay tahay cidda aad iska daweynaysaa ha noqoto medical doctor, hadday noqoto innaga waa layswada dhex socdaa, nurses baa meelaha qaar fadhiya, waa loo tegaya, detailskaas ma hayaan dadka aan practice garayn beryahan dambe sida detailskaas way kasii lirbayaan. Laakiin qof medical doctor oo practicing, waa run su-aasha sheegtay, waa su-aal muhiima. Waxaa dhici karta haddaan loo fiirsan sida ay labada dawo isku qaadanayaan. Waa muhiim dawooyinka aad siinayso qofka labada xanuunba qaba, waa muhiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan Doctor Boobe. Yacni hal kelmadun baan kusoo koobi lahaa, macnaheedu tahay daawooyinka kala duwan ee loo qaadanayo macaanka iyo dhiigkarka, sidaa Boobe sharaxay, meelaha iska saameynaya ugu muhiimsan wax ka mid ah adigoo macaan leh haddii lagu siiyo qaar ka mida daawooyinka dhiigkarka loo qaato, waxaa laga yaabaa inay saameeyaan arrinta macaankaaga oo ama calaamadihii macaanka ay qariyaan ama sonkorta ay hoos u dhigaan. Marka mar walba waxaa loo baahan in dhakhtar aqoon leh inuu tagto si loo kala saaro daawooyinkii. Qofkuna hadduu daawooyin kala duwan uu qaato, waxaad ogaataa dhib fara badan ayaabuu ku keenayaa. Saas awgeed mar walba waa in la xadido, qof aqoon leh loo tago. Intaas ma muhiima.
Walaalayaal, su-aasha u dambaysa waxaan islahayn xidhaba, laakiin dhaktarkayga ayaa Dr. Jaamac mise Jaamac mas-uulkayga ahaa taagay gacanta, waan siinaynaa. Adaan xidhaya dhaktar. Yani su-aasha u dambaysa weeyaan, waanan soo koobaynaa 9-kiiyo barhka annaga midnkaa noo tirsan ayo dhaktar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ka xumahay oo arday badan baa horta anigu ma yihi arday dhakhtar, jaamacadda kuma jiro markaa.
Dhaktarkaan isla fahanna, waxa weeyaan title-kiisa aqooneed maaha mid caafimaadka la xidhiidha. Aye.
Marka waan ka xumaa arkaa gacmo badan baa la taagayay. Waxay muujinaysaa anaan runtii idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka dadka inta halkan fadhiya, haddaad tihiin xarunta, haddaad tihiin dhakhaatiirta, haddii Cabdicasiis yahay iyo ciidankiisa iyo Khadra adiga, waxaan idinka mahad celinaya runtii qiimaha ay arrinkani leedahay oo muujinaysa in intaasoo gamcood taagan yihiin inagoo waqtigii naga dhammaaday. Laba arrimood baan isu taagay. Mid waxa weeyaan arrinka haddii jeer xaruntu markay arrintan oo kale qaban qaabiso, waxaa lasoo raacin jiray qof kula hadla dadka aan dadka dhagaha aan fahmaynin, afkeena aan maqlaynin, si suuldhabaalaynta loogu sharaxo oo ay u fahmaan waxay ka hadlayaan. Sababtu may ahayn oo keliya dhalinyarada ama dadka inoo imanaya ee aan dhagaha wax ka maqlaynin, waxay xitaa dadka idinkoo kale ah ee dhakhaatiirta ee dadku u imanayaan inay bartaan suuldhabaalaynta oo dabadeedna ay qof hadduu inagu soo beegmo aan dhagaha waxba ka maqlaynin ay idin servicekii loo baahnaa aad siin lahayd. Caawase waxaa ii muuqatay waduun warna aan qabay suuldhabaalayn keliya mooye malaa inaan af Soomaaliga u noqonayn wanaagsan, waayo dadina maqlaayo bay adag tahay inaynu markay service caynkaasoo kale aad bixinaysaan, anigaa shan jeer ku celinaya service, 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 inaynu luuqadii af Soomaaligii dhibaatay naga haysato. Marka waxaan u kacaan ugu weyne wuxuu ahaa buug la yidhaahdo Baro Cudurkaaga baan librariga ka soo qaaday. Buuggan waxaa qoray in yidhaahdo Dr. Maxamed Xaashi Shire. Aad baan anigu uga faa'iiday. Waxaan ku marti qaadayaa dhakhaatiirta halkaynu iminka niyad jab iyo stress iyo depression iyo ula ahayn ereygii Soomaaliga ahaa, jawaabta noocan oo kale ahayd qiimo weyn bay runtii leeyihiin, waana iminka inoo yaalaan. Haddii aanay kale inagu filayna inaydin xoogga saartaan idinkoo noo qortaan, oo hadday noqoto terminology aynu isticmaalayno cusub, erebixin loo dejinayo tii hore jirtay, inaydin soo gaarsiisaan. Talabaad waa martiqaad haddii ay cid u fadhido warbaahinta, barnaamijyada noocan oo kale inay telefishinka toos uga baxaan, inay raadioga toos uga baxaan, waayo halka runta aynu dadka ka gaari karaynaa waxa weeyaan halka haddaan idinku nimaadno stuudiyaha wax weeyaan anagoo xanuunsanayna, laakiin hadday idina soo gaadhaan anagoo aan xanuunsanaynin oo guryaha noogu timaado fariintiinu waxay wax weyn bay taraysaa. Ugu dambayn, gaar ahaan Dr. Sakiya aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka caawa lala hadlaayay ayaan ka mid ahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ma ihi diabetic, laakiin dadka halista ku jira baan ahay. Hooyaday, Allah u naxariisto, diabetic bay ahayd, ayna u geeriyootay. Anigu inta badan dhalinyarada waxaan ku idhaahdaa, wax wanaagsan baan sameeyaa, igaga dayda. Caawa ha igaga dayanina in aan sidaa u buuranahay oon ka xoog weynahay intaydii hore, intii ay ahayd inaan ka xoog weynahay oon ka buuranahay igaga dayanina, iyo in maxaan ku dhahdaay aan dhaafay da'da ay doctorku inoo sheegaysay ahayd da'da halista ku jirta. Marka anigu waxaan ka mid ahay laba dhowrkaa arrimood daraadoodba dadkii caawa lala hadlayay. Insha Allahu marka dambe aynu isu nimaadno, fariinteena waxay gaari doontaa dad fara badan oo sidaas halistaa ka dhow dadka kale ugu jirta. Aad baan runtii idinka mahad celinaya inaan ku hadlayo magaca inta halkaa fadhida. Asalaamu calaykum.
Baad u mahadsantahay, Dr. Jaamac Muuse Jaamac. Dhakhaatiirta waan u mahad celinaya. Waqtigii baynu joognaa. Waa mawduuc aad u qiimo badan buu ahaa, nolosheena saameynayay, in lagu dadaalo oo runtii waqti badan la geliyo, madalo badanna la sameeyo sidan oo kale ah waa wax qurux badan. Dhakhaatiirta inaad waqtigiina soo hurteen runtii oo bulshada la wadaagteen, jazaakum Allahu alfu khayr. Cilmi aad u qiimo badan baa barateen, akhriya adduun ba idin anfacaya haddii aad ka dadaashaan insha Allah. Waanan hubaa qaar in dhammaantiinba insha Allah inaad ka dadaali doontaan. Intaasaynu caweyska kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij qiimo badan oo aqooneed waxayna wada saameeyey. Aynu ka bilowna inaynu isbaadhno, ku dadaalno caafimaadkeenna, socodka, cuntada la bedelo iyo fariinta in la gaadhsiiyo inta la nool. Qaybihii uu kusoo gunaanaday Dr. Axmed. Jazaakum Allahu khayra. Habeen wanaagsan dhammaan.